Walidaalika baa bacdu kibaari culamaa'i asuumaal, culimadeena waaweyn qaarkood, waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen Sheekh Cabdinaasir wuxuu nagaga tegey albaxthu waalqiraa'a, inuu wax baaro iyo inuu wax akhriyo. Markaanu dalka imanaynay cilmiga waa sinnayn ama annagaaba ka sarreynay, laakiin wuxuu nagaga dhaqaaqay oo nagaga tegey waa joogtaynta uu cilmiga joogtaynayo. Rag badan oo dalabadiisii ahaydba masaajidka, dalabadiisii ahaaba masaajidka fadhiya. Haddii safar loo baxo kitaabkiisa waa in lagu dul akhriyo. Marka safarka sidaa uga dago gaariga iisoo dejiyo kitaabka odhan jiray, kitaabku markaa kala furan jiray. Wahaakada kaanat xayaatuhu kulluha fi lkutub, kutubta ku noolaan jiray sheekhu raximah allahu tacaala. Waxaa la yidhi Sufyaan bin Cuyayna raximah allahu tacaala oo arday xalaqadiisa la fadhiya ayaa wuxuu xadiiska wuxuu wariyey ahaa maau zamzama lima shuriba lahu, biyaha Zamzam wixii loo cabo ayay leeyihiin ayaa lagu helayaa. Ayib, marka nin baa kacay raggii ka mid ah, markaasuu soo noqday. Sufyaan wuxuu yidhi, war maxaa ku kiciyey? Markaasuu wuxuu yidhi, soo adigu hadda maadan warinaynin maau zamzama limaa shuriba lahu? Haa buu yidhi. Waxaan 10 galaan baan soo cabay, 10 galaan baan soo cabay buu yidhi oo biyo Samsama ah. Ayib, waxaan rabaa buu yidhi 100 xadiis hadda inaad ii weriso. Ayib, 100 xadiis hadda inaad ii weriso baan rabaa buu yidhi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، مرحبا بكم، مرحبا بطلاب العلم. أرحبكم بترحيب عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه الذي كان يقول للشباب إذا رآهم يطلبون العلم: مرحبا بينابيع الحكمة ومصابيح الظلمة، خلقان الثيوب، جدد القلوب، حلس البيوت، ريحان كل قبيلة. مرحبا بكم أيها الأحبة. Majliskan ama golahan aynu fadhino waa golo ka mida golayaasha Allah subxaanahu wa tacaala lagu xuso, waa rawdatun min riyaadi aljanna biidn illah. وقد أخرج الشيخان بسنديهما عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن لله تبارك وتعالى ملائكة سيارة أو سياحين فضلا يتبعون مجالس الذكر. Xadiid aada u qiimo badan oo majliska aynu maanta ku furanayno ayuu wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qeyb ka mida malaa'igtiisa, qeybtaas oo ah malaa'ig dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawaafta, oo waxa weeye iyagu shaqadoodu ay tahay inay dabagalaan oo raadiyaan majaalista Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa lagu hayo, meesha Ilaahay lagu xusayo oo lagu weyneynayo ee cilmi lagu baranayo ama lagu cibaadaysanayo inay raadiyaan. Shaqadoodu waa intaa, intaasaa lagu addoonsaday, intaasay addoomo ku yihiin oo ay ku cibaadaysanayaan. Wuxuu yidhi markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, marka ay yimaadaan majlis ka mida majaalista lagu hayo dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayay waxay ugu soo xoomaan sida shinnida oo kale ayay ugu soo xoomaan. Kolkaasay weliba isu yeedhaan oo isu habarbocdaan oo warkaale ay yidhaahdaan. Kolkaasuu goluhu buuxsamaa. Markuu buuxsamo ee inta dhulka la simani ay buuxsanto, ayaa Ilaahay awoodda sabaynta hawada ee uu siiyey awgeeda bay cirka sabeeyaan. Waxay noqdaan dabaqado kala sarreeya oo dabaqadba dabaqad ka sarrayso. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay gaadhaan samada dhow siday u kala sarraynayaan oo ay ugu soo xoomayaan golaha cilmiga lagu qaadanayo ama dikriga iyo xuska Ilaahay lagu hayo.
Intaa ay dadkaasi meeshaa fadhiyaan oo Ilaahay xusayaanna, iyana waa la xusaan, waa la dhegaystaan, waana u duceeyaan. Marka uu golahaasi dhammaado ayay kacaan oo Allah subxaanahu wa tacaala dhinaciisa u noqdaan. Markaasuu Ilaahay waraystaa, isagoo uga ogaal iyo aqoon badan baa wuxuu weydiiyaa: "Addoommahaygii maxaad uga timaadeen?" Ama wuxuu yidhahdaa: "Xaggaad ka timaadeen?" Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Ilaah, waxaanu ka nimi addoommo aad leedahay oo dhulka ku nool, meeraha dhulka la yidhaahdo ku nool, oo ku xusaya, oo waxay leeyihiin yusabbixuunaka wayukabbiruunaka wayuhalliluunaka wayaxmaduunaka wayas'aluunaka." Shanta arrimood bay isdaba dhigeen: kuu tasbiixsanaya, kuu takbiiranaya, kuu xamdinaya, kuu tahliilanaya laa ilaaha ila Allah, isla markaana wax ku weydiisanaya. Markaasuu Allah wuxuu weydiinayaa: "Maxay i weydiisanayaan?" Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Ilaahow, jannay ku weydiisanayaan." Jannada miyay arkeen? Isha miyay ka qaadeen jannada? Maya, Ilaah, weligood isha janno kamaanay qaadin. Hadday arki lahaayeen ka warrama? Wuxuu leeyahay, waxay odhanayaan: "Ilaahow, siday kuu weydiisanayaan si ka badan bay kuusii weydiisan lahaayeen, lianna fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada markii la abuuray ayuu Ilaahay Jibriil u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Soo eeg bal waxaan addoommahayga uu diyaariyey meeshaa." Markuu ka soo noqday buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ka warran?" Wuxuu yidhi: "Ilaahow, jannadan soo arkay, cid intay aragto aan gelaynin inay jirto u malayn maayo. Meeshaa waxa nimco iyo khayr yaalla. Hadday arki lahaayeen markaa si ka badan bay Ilaahu kuisii weydiisan lahaayeen, ila malaa'igtu jannada way arkeen iyagu." Markaasuu waxay odhanayaan malaa'igtu: "Wayastajiiruuna, Ilaahow weliba wayna ku magangelayeen." Markaasuu wuxuu ku odhanayaa: "Maxay iga magangelayeen?" Markaasay waxay leeyihiin: "Ilaahow, naartay kaa magangeliyeen." Oo naarta miyay arkeen? Maya, Ilaahu, maanay arag. Hadday arki lahaayeen ka warrama? Siday kaaga magangelayaan si ka badan bay Ilaahu kaaga sii magangeli lahaayeen. Xadiiskii hadda aynu sheegaynay, Jibriil markii jannada uu ka soo dhammaaday baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Orodoo naartana soo eg." Naartii markuu soo arkay waxa meesha cadaab yaalla, Ilaahay siduu u diyaariyey, ayuu wuxuu ku yidhi: "Ka warran?" "Ilaahu, meeshan soo arkay, u malayn maayo qof gelayaa inuu jiro. Qof gelaya, Sheekh Maxamed ikale, qof gelayaa inuu jiro u malayn maayo." Markaasuu wuxuu yidhi, waxay leeyihiin markaa: "Ilan iyagu naarta way arkeene, haddii Ilaahu ay arki lahaayeen waxay aad bay kaaga sii magangeli lahaayeen, aad bay Ilaahu kaaga sii magangeli lahaayeen." Markaase waxay leeyihiin malaa'igtu: "Ilaahow, wayastakfiruunaka, dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen." Markaasuu wuxuu ku odhanayaa: "Ushhidukum annii qad ghafartu lahum." Waxaad maraag ka ahaataan malaa'igtiyey inaan dembigooda dhaafay, waxay i weydiisanayaan inaan siiyey, waxay iga magangelayaan inaan ka magangeliyey. Markaasaa malaa'igta qaarkood waxay odhanayaan: "Ilaahow, waxaa ku jiray hebel hebel oo isagu meesha iska fadhiyey, oo waxa meesha lagu hayo ee cilmi ah ee xus Ilaahay ah aan isagu u imana, dan kale lahaa, ee ama masaajidka ku hadhsanayey, ama hadduu doono qof ku sugayay oo islahaa dabeel xagaaga kaga gabbo intaad hebel kuu imanayo, dan kaluu isagu lahaayo, dankan dikriga iyo cibaadada iyo cilmiga meesha umaanu fadhiyin." Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye: Ilaahu, isagana dembigiisa miyaa la dhaafaya? Ilan malaa'igtu waxay fahmeen naska Ilaahay uu yidhi: "Ushhidukum annii qad ghafartu lahum." Waxay ka fahmeen cumuum, dhammaantood Ilaah waan u dhaafay, kaana miyuu ku jiraa? Markaasu wuxuu odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum." Waa dad qofka la fadhiistaa aanu ku hoogin. Marka waxaan ka xishoonaya inaan addoommahaygii wan wanaagsanaa u dembi dhaafo, qofkii la fadhiyey addoomaha wanaagsanna aanu dhaafi waayo. Marka iyaga fadhigooda uu la fadhiyey baan ugu ergeynaya, sidaasaan isagana dembigiisa ku dhaafaya. Marka ka isagu usoo qasdiyey ee u yimid ee meel fog uga yimid ee usoo jarmaaday ee u fadhiya ee halkaa intuu hadda u fadhiisto caawa cishaha ka kacaya, maxaad u malaynaysaa? Dembigeenna Allaha dhaafo. Malaa'igtu waxaan rajaynayaa masaajidka meel meesha inaga bannaan malaa'ig aada u fara badan inaan arkaynin inay inoo buuxinayaan. Malaa'igtaasina Ilaahay subxaanahu watacaala way aadi doonaan ilaa samaawaadkana waa taxan yihiin, ma aragno. Soo dhowaadaynu malaa'igta leenahay. Ilaahayna wax wanaagsan naga gaadhsiiye, addoomihiisii inaanu nahay naga gaadhsiiye, cibaado iyo cilmi inaanu isugu nimin naga gaadhsiiye, noo weydiiye dembigayga inuu Ilaahay dhaafo. Ilahay kuwa dembigooda dhaafo la dhaafo haynaga dhigo. Intaa kadib, walaalayaal, fadhigan aynu fadhino Saddex qodob baynu ku baranaynaa, siday u kala horeeyaan bayna u kala muhiimsan yihiin. Qodobka koowaad sabarkaynu ku baranaynaa, qodobka labaadna edebtaynu ku baranaynaa, qodobka saddexaadna cilmigaynu ku baranaynaa. Cilmiga maxaan ugu dambaysiiyey? Cilmigu meelo badan baad ku barataan oo isagu waa macluumo. Macluumadana meel walba hadda waa laga helaa. Internetkaad ka heshaan, iskuulladaad ku dhigataan, macaahidaad ku dhigataan, masaajidaad ka heshaan. Macluumadu meel walba waa taallaa, laakiin edabtu meel walba ma taallo, sabirkuna meel walba ma yaallo. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxay isu dardaarmaan dadka mu'miniinta ah ee khasaaraha ka badbaadaya, Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay sabraan. War hebelow sabir, adkayso, dulqaado. Lambar kow waxa marka aad rabto inaad ku barato waa inaad cilmigan u sabarto weeye. Sabarka aad cilmiga u sabrayso inna waynu isku odhanaynaa oo aad baynu isugu wacdin doonnaa haddii Ilaahay idmo, afkaynu iska odhan doonnaa. Inna waa fadhigaaganaad adigu hadda fadhido, saaka markaad fadhiisato ilaa cishaha inaad cilmi u fadhido oo aad u sabirto oo danahaagii kale u joojiso, sabirka inaad hadda ku barataa lagaa doonaya. Weliba waa hal maalin weeye. Dad dalabatulcilmiga magaalooyinka aan ahayn jooga ama caalamalislaami meelaha qaarkood jooga, isbuuc ama 2 isbuuc bay sidaasoo kale cilmiga ku wadaan. Oo weliba inagu sideedeenu bilownaayo. Waxaan xasuustaa xalaqaatu bacdi mashaayikhina markaanu tagno, bacda salaati subxi mubaasharatan baa la bilaabi jiray, waxayna dhammaan jirtay salaada cishaha. Salaada subax marka laga soo baxo, salaada cishe, intaa waa la gabran yahay, waa la fadhiya. Sheekha akhrinayaana kici maayo, nuxnuuxsan maayo. Ardayga fadhiya dhigaysanayaana kici maayo, nuxnuuxsan maayo. Isbuuc ilaa 10 maalmood oo sanka sidaa isugu haya oo maalin nafis aanu ku jirinin baa sidaa casharada loo akhrisan jiray. Hal maalin oo keliya marka adigu inaad fadhido waad Soomaalida waxay yidhahdaan waddada yar baa waddada weyn kugu rida. Maanta markaad u adkaysato, insha Allahu berrina 2 maalmood baad u adkaysanaysaa, waaga ka dambeeyana intaa ka badan baad u adkaysanaysaa, ilaa uu marka dambe adkaysigu uu noqdo wax caadi ah oo noloshaada ka mid ah, oo aadanba u aragba waxa inuu dhib yahayba aslan, inuu wax culays lahoo loo adkaystaba inuu yahay, ilaa aadan u arag. Waxaa jira laba nin oo isag fadhiya oo ninna macaansiga uu cilmiga macaansanayo iyo caadinimada uu cilmigu caadiga u noqdo inuu barto wuxuu arkaa waxan yani wax nolosha ka mid oo dabiici ah, sida qofku inuu seexdo oo kale, inuu wax cuno oo kale, inuu socdo oo kale, wax nolosha ka mid oo caadi u arkaa. Qofna waxaa laga yaabaa wixii inuusan baran oo caadaysanoo uu ku cusub yahayoo fadhigaa dheer waxa laga yaabaa inuu isleeyahay wartarow ilaa iyo inteebaa la fadhiyi doonaa, inuu ka welwelsan yahay. Haddaad dheeraysato, hal sheekaan kaaga sheekaynaya. Kitaabka la yidhahdo Inbahu Ruwaax calaa Inbahi Nuxaax ee Alwasiir Jamaaluddiin Alqifti uu qoray, tarjamada Abu Nasr Alqurtubi wuxuu ku keenay sheeko aad u qiimo badan oo uu ka sheekeeyey Abu Cali Alqaali. Abu Cali Alqaali wuxuu ahaa axadu a'immati dunya fi lcilmi walluga. Wuxuu ahaa reer Baqdaad. Waxa uu aaday oo waagii uu cilmi badan Baqdaad uu ka qaatay kadib Andalus dhinacaasuu cilmi badan markaa ku faafiyey. Ragga ka sheekaynaya marka waa raggii reer Qurtube ee waddamadan hadda Sbain iyo Burtuqaal iyo gaaladu inaga qabsatay waayihii dambe. Wuxuu leeyahay marka qisada raawiga ka sheekeynaya Abu Nasr Alqurtubi, xilli ay gu tahay, Abu Cali Alqaalina uu majlis imlaa uu leeyahay oo casharo uu ku yeedhiyo, oo weliba kitaab ka mida kutubta adabka ah oo aada u qiimo badan oo Kitaabu Nawaadir la yidhaahdo, kutubta adabka ah oo aadka u qiimaha badan, oo weliba Ibnu Khalduun uu yidhi afarta kutube usuul adabkaabuu ku jira, waa isaga Alkaamil liabilcabaas Almubarid, Albayaan liljaaxid, Annawaadir liabilcali Alqaali oo kananu hayna ah, iyo Adab lkaatib libni Qutayba. Arbacatun tudcaa usuul aladabi wama siwaaha tabacun faltaktubi: alkaamilu albayaanu walnawaadiru waadabu lkaatibi wahuwa baahiru. Labada bayd baan ku aruuriyey. Arbacatun tudcaa usuula aladabi, nacam, arbacatun tudcaa usuula aladabi wama siwaaha tabacun faltaktubi, wama siwaaha tabacun faltaktubi: alkaamilu albayaanu walnawaadiru, alkaamilu albayaanu walnawaadiru waadabu lkaatibi wahuwa baahiru, waadabu lkaatibi wahuwa baahiru. Ayib, waxaynu nihi markaa Abu Cali Alqaali Abunasri wuxuu yidhi, isagoo kitaabka nawaadirkaynu sheegayno waagii uu yeedhin jiray oo ardayda uu imlaha ugu samayn jiray baan xalqadiisa aadi jiray. Xalqada markaa imaamu dunya buu ahaayo, meelo badan oo kala duwan baa la isaga iman jiray, aadna waa u buuxsami jirtay. Meel sarab uu ku xidhan yahay oo ardaa ah baa lagu akhrin jiray. Marka wuxuu yidhi, aroor walba nin naqanna waan ahaayo dhuuban, aroor maalin walba markaan imaado xagga dambaan ku dhacaa, duruusta xagga hore ma imaado. Ama yaanan ka boodin. Abunasri isagu sheekadiisu waxay ahayd, wuxuu yidhi, xilli ay gu tahay oo aan darsiga u socdo baa roob igu soo da'a. Kadibna roobkii kamaanan gabana, waxaan is idhi casharkii Abu Cali yuusan ku dhaafi leh aad. Kadibna roobkii baan soo jiray buu yidhi, anoo qoyanoo dhush ah baan xalaqadii soo fadhiistay. Marka imaamkii Abu Cali ahaaba ee arkay, markaasuu wuxuu yidhi, wuu ila hadlay, wuxuu yidhi, waxaa kugu dhacay, waxaa igu dhacay marka loo eego waxba maaha. Waxaa laga yaabaa adigu dee mara un weeyaanoo in yar haddaa sii fadhidaba way isaga kaa qallalaysaa, haddii kalena gurigaa tegaysaa waa iska soo bedelaysaa oo mara kalaa soo qaadanaysaa. Anigu laakiin cilmigu wuxuu igu dhigay buu yidhi iyo dalabkiisu ilaa iyo hadda raad iyo dhaawac igu yaalla way igu dhigay. Wuxuu yidhi, waxaan aadi jirnay xalaqo uu akhrin jiray Abubakar ibn Mujaahid, waaxdu laimati alkibaar fi cilmi alqiraa'aati walxadiid, imaam qaari ahu muxadith uu ahaa, kitaabka la yidhahdo Asabca fi lqiraa'aat imaamka qoray weeye. Marka xalqadiisaanu dhigan jirnay buu yidhi. Xalqadiisa marka aad baa loo soo buuxdhaafin jiray. Ninkan sheegaya waa kan meesha ardaaga ahna isagaa wax ku dhigi jiray, sarabku uu ku xidhan yahay, anna nin naqan oo iska dhuuban baan ahaa buuri. Kolkaasaan maalin walba waxaan imaadaa iyada oo xalqadii inta layga buuxiyey meelaha hore sheekha hadalkiisa laga maqlayo aanan gaari karaynin, meel dambaan ku dhacaa buu yidhi. Markaasaa dersigu wuxuu iga soo gaadhaa musamica, ninka dadka usoo gaadhsiiya dersiga. Musamica ma garanaysaan? Hadda de microphone baan ku hadlayaayo, qofka xagga hore fadhiya iyo ka xagga dambe fadhiya isku siba u maqlaya iyo qofka xagga sare joogaaba, laakiin waagii hore microphone ma jirin. Marka dadku isku farabataan marka ee kumanaan isku gaadhaan, sideebaa codka lagu gaadhsiin jiray? Musamic baa jiri jiray. Soomadan arag xaramka salaadaha marka la tukanayo, imaamku markuu Allahu akbar yidhahdo, Allahu akbar midka daba dhax, musamic baa layahay, waa gaadhsiiya weeye. Marka imaam sheekhu marka uu casharka akhriyo, nin baa halkaa dhexe istaagaya. Hadday aad u badan yihiin dadku, midna xaggaasuu sii istaagaya, midba xaggaa sii istaagaya, hadalkuu sii lalinaya. Marka markuu hadalka maqlo sheekha, kaasaa sii lalinaya. Maalin walba marka wuxuu yidhi, xagga dambaan ku dhaca, hadal la soo laliyey baa isoo gaadha buu, hadalkii sheekhu ima soo gaadho. Waxaa maalinkii dambe go'aan ku qaatay buu yidhi, caawa ilaaba ilaa waa inaad adigu dadka ugu horreysa sheekha afkiisa cilmiga waa inaad ka barato. Wuxuu yidhi, waan soo tegey, habeen barh baan soo tegey buu yidhi, waagiiba weli beriyey oo habeen barh ay tahay baan soo dhaqaajiyey buu yidhi. Meeshii cilmiga lagu akhrisan jiray oo waxaan imi xidhan, albaabkii waan giigiiji, waan liliijiyey, waa xidhan yahay. Waa ku soo wareegay, bal meel yaro bannaan oo daloosho inaan arko aan ka galo, waa waayey buu yidhi. Saan u wareegayay baan markii dambe waxaan helay buu yidhi meel sarabka oo idinka arkay marka dhulka laga taagayo xafka hore waa laga qoraa, sida musbaarka oo kale loo ekeysiya, waa la qoraa si dhulka uu suucan u mudo. Meel markaa sarabkii iyo dhulkii ay kala kaceen oo bisad mahaane aadami aanu ka geli karin baan arkay buu yidhi. Waxaa markaa maskaxdeeda ku soo dhacay, haddii aan iska sugo inta dadku imanayaan, niman xoog waaweyn oo garba waaweyn baa imanayo, anna wiil yaroo naqan baan ahay, dib baa laygu tuuraya. Mar walbana markaa waxaan ku dhacaya waxaan ka cararaya inaan meeshaa ka galo oo iska xamilo iyo inaan hadhow iska sugo oo aan meel dambe ku dhaco. Waxaan hadda kallatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ha noqonin, meeshaadaa ka gal baan idhi buui. Waa isku qaaday buu yidhi. Markaa meeshii kolkaan barta ugu dhaxaysa marayo oo aan kala badhna galay, kala badhna ay weli bannaanka ii jirto, bay meeshii igu dhegtay buu yidhi. Ilaan qofku moogtahay intan dhexu u weyn yahay, intan hore iyo intaa dambe marka la eego intaa dhexu u weyn yahay qofku. Marka meeshii dhexe markaan marayay bahashii igu dhegtay buu yidhi. Mushkiladdu markaa waxa weeye, meesha aan marayo horena uma socon karo, dibna uma socon karo, anoo dhaawacmo maahaane. Marka waxay mar walba hadday uun dhaawac tahay iscidiijiyo gal aadba dhaawacantide. Horaan markaa isu sii riixay buu yidhi. Markaasaan wuxuu samaysay sarabkii baa intuu jirkayga galo buu marka hilibka islaamaha ay qalayaane la saafayo soomaydan arag, buu sidaasoo kale intuu u galo oo halkaa sare calaamad ka soo bilowdo xariiq ah buu sidaa u saafaa buu yidhi. Markaasuu haddana mid ka labaad, ka saddexaad, wuxuu intuu marada iska qaaday buu markaa wuxuu yidhi buu na tusay.
Meeshii waagii uu nabaradu ay kaga dhigeen. Gabay buu qaaday buu yidhi markaa: dababtu lilmajdi wassaacuuna qad balaguu jahla alnufuusi waalqow duunahu luzura wakaabaduu lmajda xataa malla akharuhum wacaanaqa almajda man awfaa waman sabara laa taxsab almajda tamran anta aakuluhu lan tabluga almajda xataa talcaqa asabira. Dadaalka iyo majdiga iyo sharafta iyo kartida iyo waxaa dadku waa u wada ordeen buu yidhi, waa la wada aaday, laakiin dee lama wada gaarayo, dad fara badan baa jidka ku daalay buu yidhi. Wacaanaqa almajda man awfaa waman sabara, majdigii iyo sharaftii iyo wixii meeshii la aaday la doonay iyo cilmigii la doonay, qofkii adkaysigiisa yeeshay oo keli ah baa mucaanaqeeyey oo qoorta gashaday. Laa taxsab ilmajda tamran anta aakuluhu, majdiga ha u malayn, ama majdi cilmi ha ahaado ama majdi adduunye ha ahaado, tamran anta aakuluhu, timir aad cunayso aad xabad xabad isaga cunaysa ma aha. Lan tabluqa almajda xataa talcaqa asabira, majdi iyo sharaf iyo sarrayn gaari maysid ilaa aad dacarta bahasha la yidhaahdo aad dhadhamiso, qaraarkeeda ilaa aad dhadhamiso gaari maysid. Ayib, idan waxaan leenahay majliskani marka loo eego culimada, inaan ka sheekeeyo majliskeenna ama xogaygu waa muwaasaat, laakiinse dee markaad akhrisaan culimmada muslimiintu wixii ay u mareen cilmigan oo dhib ah, kuwa uga haajiray cuntada, kuwa uga haajiray hurdada, kuwa xubnaha jirkooda u waayey oo ay u dhaadhaceen, kuwo intay meel qaboweyso weligood arag ay tageen sankaasi sidaa intay yidhaahdeen uu ka dhacay, kuwo faruhu ay ka daateen, kuwo intay iyagoo wax akhrinaya godad ku dhacay. Waxaa marka aad akhrisaan idinku waxa aad joogtaan waxaa odhanaysaa waa raaxaysanaysaan, masaajid mukeyf ku daaran yahay oo maasha Allah waxaa la yidhaahdo aad si wacan isaga fadhidaan, waa soo quraacateen. Nin baa gaajo saaka ku yimi, soomaynu soo wada quraacan? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nimcadaa maalinka qiyaama waa la isweydiinaya, aynu markaa ka faa'iidaysan. Waxaan ku gebagabeynayaa hordhacyada aynu niyeysano. Waa u mahad celinayaa Xasan, qodob aan rabay inaan sheegu sheegay. Masaajid baad fadhidaa, ictikaafa la niyeysto, qodobkaasi waa ka koowaad. Qodobka labaad, waxaanaynu baranayno Ilahay dartii baynu baranaynaa. Qofna adduunyaha, qofkii adduunyo ku rabaa meel ku gaari maayo, adduunyana ku heli maayo, hadduu ku helana ku barakoobi maayo, aakhirana waa ku waayaya oo waa ku khasaaraya. Waana macaanida aynu qaadan doonay ka mid tahay. Walidaalika mar walba oo aad camal cilmi ah aad qabanayso, niyadaada waa inaad saxdo marka koowaad. Salaadda marka aad soo istaagto, marka koowaad Allahu akbar markaad leedahay, sooma niyeysatid oo niyada kuma qabatid salaad heblaan tukanaya, salaad noocaasa waa faral, waa sunne. Cilmiga meel walba oo aad tagto iyo golo walba aad xaadirto iyo kitaab walba oo aad kala furto, niyadaada waa inaad cilaajiso. Maxaad ka rabtaa niyada? Marka waa inaad niyeysato kow inaad an tarfaca aljahla can nafsik. Jaahil baa tahay, aqoon badan ma lihid, wax yaroo xoogay waxaa inagu dhammaanteen ba inagu dhacay in yaroo diirrimaada inagu dhacdhacay cilmiga, wax badan oo kale ma naqaano. Marka jahligaa faraha badan ee ina haysta inaynu nafteenna ka kor yeelno baa laynaga doonaya. Taasaad niyeysanaysaa. Marka waxaad meeshan u fadhidaa waa inaad jaahil baa tahaye ahee caalim noqoto, inaad cilmi barato intuu doonaba ha leekaadee. Taasi waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, waxaad niyeysanaysaa cilmigani inuu ku anfaco oo aad adiguna isku anfacdo, ummaddana aad ku anfacdo. Ayib, casharadaynu qaadanaynaa waa shan. Shantaasi waa laba muxaadaro iyo saddex kitaab. Muxaadarada koowaad waxaa la yidhahdaa xubu lcilmi wa tadawuqu, waa ta ugu horeysa haddeer aynuna qaadanaynaa. Kitaabka ku-xiga waxa weeye wasiyada Abi Isxaaq Alalbiiri ama taa'iyadiisa, iyana maantaynu qaadanaynaa biidn illah gelinka hore. Waxaa ku xeji doonaa oo gelinka dambe casarka haddii ilahayd aynu qaadanaynaa taa'iyada Ibn Almuqri Abubakar raximahullah iyo waxa la yidhaahdo kitaabka Abubakr Sidiiq radi allahu canhu yaqiintiisa iyo fadaa'ilkiisa ka sheekeynaya oo isna idinku jira muqararka. Caawa haddii ilahayd ma bacda salaati almaqrib muxaadarada la yidhaahdo Ruhbaan alasxaar baynu qaadanaynaa biidn illahi tacaala. Jadwalkeennu waa sidaa weeye. Aan bilowna markaa muxaadarada ugu horeysa. Muxaadarada ciwaankeeda waxaynu u bixinay xub lcilmi wa tadawuquhu. Markaa meesha idinkuma jirto oo muqarar qoran oo meesha ku jira maaha. Wixii faa'iido la sheego adaa lagaa rabaa inaad qorato. Haddii aad xaafid tahay oo dhegta aad wax ku weelaysana, dee dhegtaadaad ku weelaysanaysaa. Haddaad ilaaweysana, wixii aad awooddo inaad ka gaadho waad qoranaysaa haddii Ilaahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, xub lcilmi wa tadawuquhu.
Cilmigu wasaa'il badan buu leeyahay oo loo maro. Muxaadaro aan kaga hadlay oo qodobka anaa lagu faahfaahiyey oo qanaadka YouTube-ka ku jiraana waa jirtaa, laakiin markaan u fiirsaday in badan baan hadda ma badna, xoogay muddo ah baan cilmiga baranayay, ardayna meelo kala duwan wax waa ugu soo dhigay, kutubta cilmiga ka hadashana xoogay waa ka akhriyaan badnayn. Haddaan u fiirsaday oo meel walba ka maray, cilmigu waxa aanu ka dhicin tawfiiqda Ilaahay kadib marka laga yimaado iyo hanuunkiisu, waa muxaadaradan maanta waxay ku saabsan tahay wey. Shardiga asaasiga ah ee min albidaaya ila alnihaaya cilmigu uu ku soo aruurayo, hadalka culimada qaarkoodna waa arki doonaa, waxa weeye xubu lcilmi wa tadawuqu lcilmi, cilmiga in la jeclaysto lana dhadhansado, la macaansado, qodobkaa weeye. Ayib, cilmigu markaa nafta in loo layliyo oo lagu layliyo cilmiga jacaylkiisa, ma jiro wax uga hiilo iyo gargaar badan qofku inuu cilmiga u barto. Qalbigaaga inuu ka buuxsamo jacaylka cilmigu, inaad u xiisooto cilmiga, in jacaylka aad u qabto awgeeda aad xubnahaagan kale ee jidhka, ee indhahaaga iyo dhegahaaga iyo xubnahaaga kaleba kale lehba aad ka dareento xarako ikhtiyaari ah oo aad adigu dooranayso iyo mid idtiraari ah oo aadan adigu dooranaynin, oo jacaylka cilmiga kugu xambaaraysa oo macaankiisa qalbigana waa inaad ka dareemayso, xubnaha kale jidhkana aad ka dareemayso. Jacaylka waxaa la yidhaahdaa caadi ahaan, waxay culimmadu yidhaahdaan, waa aslu kulli xarakatin fi lcaalam. Caalamka aynu ku noolnahay wax walba oo laga shaqeeyo iyo wax walba oo la sameeyo jacayl baa sees u ah. Haddaanu jacayl jiri lahayn, culimmadu waxay leeyihiin waxba ma suuro galeen. Ibnuqayim maalan wuxuu leeyahay: alxubu waaliraadatu aslu kulli ficlin wa mabda'uhu. Ficil walboo aadami sameeyo asal waxaa u ah alxubu waaliraada, jacayl iyo doonitaan. Walidaalika mahmahyada farisiyiinta waxaa ka mid ah aliraadatu hiya alquwa. Doonitaanku, awoodda aad maqashaa gebigeeduba waa doonitaanka weeye. Sidee? Ma aha awooddu xoogga caadiga ahoo jidhka uu qofku leeyahay, qoriga uu haysto cusbadiisa iyo reerka ku hareeraysan. Awoodda ugu xoogga badan ee caalamka taalla dhammaantii waa doonitaanka weeye, qof iyo koox iyo dowladba. Haddaad u fiirsataan Nabiga sal slam noloshiisii, sida ay saxaabada iyo isaguba guulo la taaban karayo ay ku gaadheen muddo yaroo aada u kooban, awoodda ugu weyn ee haysteen markaad fiiriso waa awood doonitaan weeye oo iimaanka dhalatay. Ma ahayn awood maadi ah oo hub horumaray, aqoon kaloo horumartay, kombyuutar iyo laab wax ka soo baxay ma ahayn. Idina waad ogtihiin dagaalada ay galaan dhammaantood Nabiga sal ly slam iyo saxaabadiisu, ama 90% aan dhaha, iyaga waa laga tira badnaa, waa lagu soo labalaabmaya. Labalaaban maaha, mararka qaarkood waa lagu soo 20 jeer laamay. Haddana maca daalika waa guulaysanayeen ama barbardhac bay kaga soo baxayeen dagaaladaas. Waxay ku furteen boqortooyin waaweyn oo waa innaga oo hadda intaynu is abaabulnay iimaankii iyo doonitaankii saxaabada oo kale intaynu hello furanna, dhinacanna Yurub iyo ilaa Ruushka intaa dowladaha yaryar dhinac yaalla furanna, dhinacanna Maraykan iyo awooddiisa dhinacan kale taalla furanna, innagoo Soomaaliya ka tagnay oo weliba Laascaanood ka tagnay. Bidabti sidaasoo kale ahaayeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu markay inay caalamka oo dhan furtaan ay qorsheynayeen ee ay furteen weliba. Marka koowaad hadda inagu aynu haddaan idinku idhaahdo maanta idinla imaado aynu furanno, ama waad furan doontaan, Maraykankaa furan doontaan, Ingiriiskaa furan doontaan, muddo kooban oo 20 sano, 30 sano, 40 sano gudaheed baadna ku furan doontaan. Wadaadku wuu hadrayaa baad odhanaysaan, wuu hadrayaa wadaadku. Meesha aad ka qiimaynaysaan marka inaan hadraya waa maxay? Waa awooddaynu hayno iyo aqoontaynu hayno aada u liidata. Laakiin qodobka aydana qiimaynaynin waa qodobka la yidhahda aliraada, doonitaanka. Doonitaanku marka hadduu xoog badan yahay, iimaanna uu dabada ku hayo, labadaas hadday isu raacdo, wax hor istaagaya haba yaraatee noocu u yahayba ma jirto. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibnuqayim: alxubu waliraada aslu kulli ficlin wa mabda'uh. Cibaarada cibaado kasii xoog badan buu daa dawa ku leeyahay. Wuxuu leeyahay: falowla alxubu maa daarat alaflaak, walaa taxarakat alkawaakib alnayiraat, walaa habat alriyaaxu almusakharaat, walaa marat الsuxub alxaamilaat, walaa taxarakat alajinatu fi butuuni alummahaat. Aad buu u dheeriyay hadalkiisu, ma soo wada qaadi karo. Xubbi iyo jacayl haddaanu jirinin, xaraka idiraariya Walaa xaraka ikhtiyaariya fi hada alcaalam maba dhacdeen buu ku leeyahay. Jamiic alxarakaat alikhtiyaariya walidiraariya waxay u dhacaysaa waa qadiyat alxub. Xubbigu markaa iyo jacaylku cajaa'ibkiisa waxaa ka mid a qofka dabaa'iciisa wuu bedelaa. Jacaylkaan ka hadlaya maaha jacaylka cilmigo keliya, waa jacayl oo dhanba. Falsafadiisa marka aad diraasiiso ama aad ugu fiirfiirsato, qofka dabaa'iciisa wax weyn buu ka bedelaa. Qofku ama lacag ha jeclaado, ama gabadh ha jeclaado, ama gabadhu wiil ha jeclaato, ama cilmi jeclo, ama iimaan jeclo, ama intaba waxaa ka muhiimsan Allah jeclo subxaanahu watacaala iyo diin. Qofka dabiicadiisa wuu bedelaa. Walidaalika buu nebigu sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey dadka yaa ugu qiimo badan, nebi Allow, yaa ugu fadli badan dadka, markuu dhowr meelo soo maray ba wuxuu ku yidhi: "Can macaadini alcarabi tas'aluun?" Ma reeraha carabeed iyo lafahoodu sida u kala qiimo badan yihiin baad i weydiinaysaan? Haabay ku yidhaahdeen, nebi Allow, say carabi u kala fadli badan tahay. Wuxuu yidhi: "Khiyaarukum fi lislaami, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuu." Kuwii markii aad jaahiliyada joogteen idiin qiimo badnaayoo sharafta lahaa baa markaad muslimiinta noqoteenna dad qiimo badan idiin ah. Hal shardi baa laakiin ku xidhan, waa macdanta diinta in la fahmo weeyaan. Idaa faquhu, hadday wax fahmaan oo diinta fahmaan oo qaataan, iyagaa ugu qiimo badan oo qaadanaya. Ayib, diintu markaa waa macno weeye iyo iimaan. Iimaanku markaa sida uu u bedelayo qofka macdantiisa oo kii xumaa uu macdan wanaagsan uga soo saarayo, oo caadi ahaanna jacaylku wuxuu u bedelaa qofka ama macdan wanaagsan buu leeyahay. Jacaylku iimaan maahee, ama wuxuu ka dhigaa macdan wanaagsan oo wax wanaagsan buu ka soo saaraa, ama macdan xun buu ka dhigaayo wax xun buu ka soo saaraa. Walidaalika buu qofka xanaaqa badan buu wuxuu ka dhigaa qof dabacsan oo layin ah. Nin aad u xanaaq badan ba waxaa laga yaaba inuu gabadh jeclaado. Ninku gabadha marka uu la hadlayo ninkiiba maahaba, waa nin aad u wacan oo latiif ahoo dabacsan oo habi. Maxaa keenaya? Jacaylkaa keenaya. Jacaylka wax bedelaya, soo maa? Ayib, wahaakada saxaabadu ridwaan ullahi calayhim, iyaga oo aan waxaa la yidhaahdo cibaadu daraahim wadanaaniir fi ljaahiliya ah, oo lacagta sarifa oo halka dinaar iyo halka dirham meesha uu ku baxaya yaqaana, iska dhaaf inay naftooda ku bixiyaan goobo aysan waxa ay ka faa'iidayaan aysan garanaynin, bay iimaanka qaateen. Allah bay jeclaadeen, Nebi Maxamed bay jeclaadeen sala allahu calayhi wasalam. Dagaalada mashaahidda marka aad u fiirsato waxa ay dhigayaan, Uxud waad aragteen, Beder waad aragteen, Axzaab waad aragteen. Dagaalada markay nebiga difaacayaan iyo markay diinta difaacayaan, nin saxaabi ah oo intuu calanka soo qaato taagaya oo gacanta la jarayo, kadibna ta kale ku qabsanaya, gacanta labaad la jarayo, kadibna halkan gashanaya, qoorta la jarayo, intaasoo dhan adkaysanaya. Mid Allah markii uu bashaashatul iimaan qalbigiisa ay gashay oo Allah subxaanahu watacaala jeclaaday, lagu odhanayo: "Warna ilaali hebelow." Oo kadibna waxaa la yidhaahdo isagoo salaadii ku jira habeen badh inta loo soo gabado leeb lagu dhufanayo, oo mid labaad lagu celinayo, oo mid saddexaad lagu celinayo, oo dhiiggii uu dareerayaan salaadan aan ka baxayno. Maxaa keenay marka inuu sidaasoo dhan jalad u noqdo, adkaado? Waa liana aliimaana wa xub Allah khaalatat bashaashatuhuma fii qalbihi. Qalbigiisa waxaa galay jacaylka Allah subxaanahu watacaala uu qabo. Qofku marka hadduu wax jeclaado, dabaa'iciisii oo dhan ba waxay isu bedelaysaa ama dabiica wanaagsan hadba waxa uu jeclaaday, ama dabeecad xun ayay isu bedelaysaa. Jacaylku marka waa shartu kulli iraadatin fi lcaalam. Hadduu sidaa yahay, dee cilmiguna waxyaabaha la doono ee caalamkan yaalla buu ku jira, almusababaat, waxyaabaha sababaha ka dhasha ee caalamkan yaalla ku jira. Kaasi marka isna waxba kagama duwano, istithne kama aha. Xubbiga iyo jacaylku waa u shardi weeye. Xubbigu markaa waa sabab, cilmiguna waa maxay? Waa almusabab. Waa magaalo iyo waddo oo kale. Magaalo markaad u socoto, waa meeshaad u socotay waxaa ku gaadhsiinaya waddadii. Haddaadan waddadeedaa raacin, ama waddo cireed ha noqoto ama waddada dhuleed ha noqotee, dee cilmigii heli maysid oo qaadan maysid. Ayib, marka aynan ka fiirin inuu yahay xubbiga iyo jacaylku wax dhiirigeliye ah, waa shardi asaasi ah oo cilmiga lagu baranayo wey. Walidaalika waa baxyaan atawxiid alhawaamil washawaamil su-aalaha uu ku weydiinaya Miskawey wuxuu odhanaya: alkalimatu alxasnaa ashrafa cindahu min aljaariyati alcadraa. Qofku cilmiga gaari maayo ilaa ay noqoto kelmadda wanaagsan mid gabadha uga qiimo badan. Waalmacna almuqawamu axaba ilayhi min almaali almukawam. Macnaha la toosiyeyna maalka faraha badane la aruuriyey ilaa uga qiimo bato. Waad garanaysaan alimaam Shaafici: sahli litanqiixi alculuumi aladuni min wasli ghaaniyatin wa tuuli cinaaqi watamaayuli taraban lixalli cawiisatin ashhaa waaxlaa min mudaamati saaqi وألذ من.
Watamaayuli طربا lixalli cawiisatin ashhى وأxlى min mudaamati saaqi وألد min naqli alfataati lidufiha naqlii liulqi الramla can awraaqi. Abyaadaasi Shaaficina waa loo tiiriya, Zamakhsharina waa loo tiiriya, rag badan baa loo tiiriya. Ilaa uu markaa qofkaasu heerkaasoo kale uu gaaro oo cilmiga iyo wax kaloo macaan qofka marka la isu barbardhigo, uu wax walba oo kale oo macaan inta uu ilaawo uu cilmiga ku mamo, qofku cilmiga meeshii laga xasilin lahaa inuusan hore u gaadhin ayay u badantay. Qofku caalim noqon maayo ilaa uu cilmigu shahwooyinkiisa ka mid noqdo. Shahwooyinkaagu waa maxay? Waa hurdo, waa cunno, waa waxa labada jinsi Ilaahay soo abuuray, rag iyo dumar. Ayib, cilmigu ilaa uu shahwo noocaas oo kale ah uu kuu noqdo gaari maayo. Ibnu Qayim raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: man lam taglib ladatu idraakihi lilcilmi wa shahwatuhu cala ladati jismihi wa shahwati nafsihi lam yanal darajata alcilmi abada. Qofka aysan macaanka uu cilmiga ka helayo iyo shahwada uu cilmiga uu qabo aysan ka xoog badanin macaanka jirkiisu iyo shahwada naftiisa ay dareemayso, lam yanal darajata alcilmi abadan, weligii darajo cilmi iyo darajo aqooneed gaari maayo. Wuxuu leeyahay Abulfaraj Cabdiraxmaan bn Cali bn Aljawzi raximah llah: maa yatanaaha fi talabi alcilmi ila caashiqu alcilmi. Qof cilmiga caashiq u ah ma ahaane, qof kale oo cilmiga ku dhammaan karaya ama meel ka gaari karaya yool ah haba yaraatee ma jiro. Ibnujawsi isagaa naftiisa ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay: walaqad kuntu fi xalaawati talabi alcilmi alqaa min ashadaa'idi maa alqa maa huwa axlaa min cindii min alcasal. Cilmiga macaanka iyo dhadhanka aan ku qabo awgiisa waxaan kala kulmi jiray wax dhib ah oo aad u tiro badan, laakiinse dhibkaa laftarkiisu malabka uu igala macaanaa. Marka martabadaasi waa martabo qofku wuxuu leeyahay, waa saddex martabo. Martabada koowaad, marka uu rabo inuu cilmi barto, dhibka cilmiga ka soo gaarhaya waxaa laga yaabaa inuusan u dulqaadan. Halkaasi waa ikhtibaarka koowaad. Markaa wuu baxaya. Markaa dad fara badan baa halkaa ku baxaya. Waaba waxaan xusuustaa ma dhoweyn maktabadda, anaan weligay kutubta maanan aqoonin sida loo akhristo, laakiin maktabad baa noo taalay meel aan wax ka baran jirnay oo macdaha. Marka maktabaddan waxaan damcay inaan ku xidhmo. Waan imi, dhowr maalmood baan galay, way ila yara fiicnaatay. Rag baan markaa u yeedhyeedhay asxaabtayda ahay, waxaan yidhi: maktabadaynu gelinayana mariya. Marka dhowr maalmood, 2-3 maalmood, maktabadda iyo kutubta akhrintooda iyo qofku haddaanu aqoon iyo xalaqaadka iyo waxaadan aqoon oo dhanba haddaad gasho, marka koowaad xanuun bay leeyihiin. Hadda haddaan weliga adoon ceel shubin lagu yidhahdo kaale ceel shub, maalinka koowaad adoo aad u burburay baad ka soo noqonaysaa, soo maa? Adoon weligaa kitaab akhrin haddii lagu yidhahdo halkaa fadhiiso kitaab akhri, maalinka koowaad adoo madaxu ku xanuunayo oo wareersan oo waxaad fahantay xataa oo fara badan aadan garanaynin baad ka soo kacaysaa. Madax xanuun buu markaa leeyahay. Marka dhowr maalmood baa madaxu aniguba waa dareemi jiray, isbuuc ilaa labada isbuuci hore oo dhan maalin kasta maktabadda markaan galo anu madaxa xanuunaya ka soo noqon jiray. Laakiin waxaan isku qasbi jiray wax kasta intaan sameeyo inaanan ka bixinin maktabadda oo aan dhammaysto ugu yaraan waqtiga maktabadda la xidhaya aan gaadho. Xataa haddaan doono waxba yaanan akhrin, markaan ku wareero kitaabka intaan iska dhigaan daawan jiray kutubta, intaan soo saaraan magacyadooda akhrin jiray. Ilaa muhiimaddu waa inaan dhammeeyo uun waqtiga loogu talagalay. Qoladii kale, rag badan oo asxaabteeda ahaayoo marka aanu soo wada galnay, raggii aan u yeedhay iyo rag kaloo joogay, dhowr maalmood markuu madaxu xanuunay bay iyagu baashii ka baxeen. Dib dambe maktabadda looguma arag, ugumana soo noqon. Marka koowaad cilmigu aad qaadato darbad buu leeyahay, wuu kugu dhufanaya. Darbadaas dad badan baa markaa u noqonaya. Laakiin markaad u yaro adkaysato xogay waad la qabsanaysaa. La qabsigaasi laakiin waxaad dareemaysaa inuu culays kugu yahay wixii. Culayskaasi markaa maxaad kaga baxaysaa? Sabir. Haddaad isku qanciso waxana waa cilmiga, u sabir, u sabir, u sabir. Culaysna waad dareemaysaa, waadna sabraysaa, laakiin macaanka la dareemi maysidoo gaar ah. Ayib, waxaad dareemaysaa inuu culaysna ku haysto, laakiin dhinacna cilmiga macaankiisii, dhinacna culays baad dareemaysaa. Marxaladaas waa ta labaad. Heerka saddexaad ee culimmadana ka sheekaynayna ay gaadheen waxa weeye heerka ah inuu waxa mashaqada laftirkeeda macaansado. Mashaqadii dhibkaad adigu u arkaysay isagu macaan buuba u arkaaba. Cilmigan in loo lugeeyo, wallaahi intaa qorax kulaylkaa ma socon karayo, duhurkaa inaan boqoolo, isagu inuu duhurkaa boqoolu macaansanaya. Hadduu guriga mukeefka leh ama marwaxadda leh ama harka ah uu iska joogay, hadhaca ah, hadhacaa laftirkiisa inuu joogu madaxu ku xanuunaya. Inuu wuxuu rabaa boqoolo, naftiisa raaxadeediibaa waxay noqotay mashaqadan laftirkeedaaba loo geliyey.
Saasuu ku macaansanaya isagu heerkan. Marka uu leeyahay Ibnu Jawzi: maa yatanaha fi talab alcilmi ila caashiqu alcilm. Wuxuu leeyahay markaa shadaa'idka malab bay iigala macaan jireen. Markaasaan cilmiga marka aan baranayo xabad roodhiya baan ku baran jiray buu yidhi. Xabaddaa roodhidaa baan soo qaataa, waxaan imaadaa webiga biyuhu marayaan, biyo kale meel ima yaallaan, webiga biyuhu durdurayaan baan imaadaa, qarkiisaan fadhiistaa, gacantaan darsadaa, waa ku kabadaa buu yidhi. Roodhidaan goostaa, gacantaan darsadaa, waa ku kabadaa. Ayib, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnu Caqiil raximah Allahu tacaala: inii laa yaxilu lii an adiica saacata min cumrii. Hal saaco cumrigayga ka mid ah inay iga lunto ima bannaana, yani igama suuragal aha. Saacaddu markaa maaha tan 60-ka daqiiqo ahee falakiga ahaynu hadda haysano. Saacaddu waxa weeye ayu shayin min azaman, hal daqiiqana ha ahaatee. Wuxuu leeyahay: xataa idaa tacatala lisaanii can mudaakaratin wa munaadara, carabkaygu markuu joojiyo inaan cilmiga ardayda saaxiibaday la mudaakareeyo ama aan cilmigii ku doodo, wa basarii can mutaalacatin, araggaygu marka uu ka joogsado inaan wax mutaalacaysto, acmaltu fikrii fii xaalati raaxatii. Marka aan xoogay aan is idhahdo war waa daashay, haddaba bal isyara dangiigso oo firaashka ku yara jiifso, maxaa meel kale shaqayn mayso, gacmihii waa daaleen, indhihii waa daaleen, hadal carabkii waa daaleen, waa xiiqay, meel kaloo shaqaynaysaa ma jirto, hal meel baa hadhay buu yidhi. Waa halkee? Maskaxda wey. Maskaxdii ma daalin wey. Marka wixii markaasaan waxaan bilaabaa inaan cilmigii ka fekero oo aan masaa'ilkii xasuusto, aan ka niqaasho, aan taxriiriyo, sidaas sidaa maxay u noqotay. Markaasaan waxaan xasuustaa, falaa anhadu ilaa waqad khatara lii ma usatiru. Furaashka waxaan ka kacaa buu yidhi anigoo haysta koox cilmi ah oo in meel lagu qoro istaahisha, yani cilmi fara badan oo aan markaan maskaxda isugu geeyey aan shiilay oo inaan kitaab ku qoro, risaalo ka dhigo aan ku qoro, ama kitaab hore aan weli aan ku daro, aniga oo waxa la yidhaahdo helay baan ka soo kacaa buu yidhi. Ayib, marxalada marka aan sheegayno qofku gaari maayo cilmigaba culimmadu leeyihiin ilaa uu macaankiisu heerkaasoo kale uu ka gaaro. Ayib, wuxuu leeyahay Mujaayil Athawri, waa Abu Xaniifa saaxiibkii ahaa: ayib, cilmuna hada laa yasluxu ila bialaati khisaal. Cilmigan aanu baranayno saddex tilmaamood oo keli ah ayuu qofku ugu liibaanaya. Waxaa ka mida buu yidhi an yakuuna arajulu mushtahiyan lahu. Qofku waa inuu cilmigan jecel yahay, waa inuu u shahwoonayo, waa inuu u hamadoonayo, waa inay qabanayo cilmigu. Marka waxa la yidhaahdo aad in yar ka maqnaato, wallahi cilmigii aad soo noqonayso, soo xasuusanayso. Isla sidaasoo kale Abu Hilaal Alcaskari leeyahay, Maawardi Abulxasan Cali bin Maxamed Alxabiib Albasri saasuu leeyahay: alshahwatu alatii yaduumu biha altalab walaa yusricu ilayhi almalal. Cilmiga waxaa lagu helaa shahwo yaduumu biha altalab, inaad cilmi dalabto kugu joogtoobismayso, walaa yusricu ilayhi almalal, daalna uusan kusoo degdegaynin, taa oo kale unbaa lagu helaa. Ayib, cilmigu markaa waa macno weeye. Macnahaasi markaa jacaylkiisa waxaa soo gelaya in wixii macnaha sababtiisa ahaa aad jeclaato ama aaladiisa ahaa inaad jeclaato. Aalada cilmiga lagu barta waa maxay? Xalqada ka mida waa inaad xalqada jecesha. Haddaad xalqada inaad fadhiisato aad ka jeceshahay golayaasha suuqa inaad fadhiisato oo maqaaxyaha aad ka sheekayso, ka buuqdo ama aad ka muranto, haddii aad ka jeceshahay inaad social media iyo golayaashiisa aad ku jirto inaad xalaqaadka cilmigiisa inaad ka dhegaysato casharada ku jira ama aad golayaasha cilmiga timaado, macnaheedu waxa weeyaan weli maadan gaadhin meeshii aad cilmi ku xasil waddadeeda caalim ku noqon lahayd oo cilmi ku baran lahayd, cagtaba weli maadan saarin weeye macnaheedu. Waxaa ka mid a asaaliibtiisa iyo wasaa'ishiisa dee kutubtan aynu wax ku baranayno. Kutubtani waxa la yidhaahdo waa sabiilulcilm. Cilmiga markaa jacaylkiisa waxaa ka mid a kutubtiina inaad jeclaato. Si aad u jeclaanaysaa markaa maktabadii waa inaad fadhiisato, waa inaad akhriso, lagu arkaaba waa in kitaab lagugu arko adigoo wata, adoo akhrinaya, adigoo mudaakaraynaya, adigoo dhigaya, adoo dhiganaya. Allah yarxamhu sheekhuna Sheekh Cabdinaasir raximah Allahu tacaala, weligay ma arag ilaa walkitaabu macahu, ilaa qaliilan ma naadiran ma oo dan leeyahay maahaane. Wamaa dahabtu ilayhi fii maktabatihi ilaa walkitubu maftuuxatun bayna yadayh. Mar walba maktabadda gurigiisa ugu tago, kuntu adhabu ilayhi fi kulli khamiisin wa jumca, maalin walbo khamiis iyo maalin walbo jumca gurigaan ugu tegi jiray sheekh raximah Allahu tacaala maktabadiisa. Kulli yowm aan u tago ama kitaab buu akhrinaya ama toddoba kitaab baa hor furan oo mudaakaraynaya. Walidaalika baa bacdu kibaari culamaa'i asuumaal, culimadeena waaweyn qaarkood, waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen Sheekh Cabdinaasir wuxuu nagaga tegey albaxthu waalqiraa'a, inuu wax baaro iyo inuu wax akhriyo. Markaanu dalka imanayna cilmiga waa sinnayn.
Ama annagaaba ka sarreynay, laakiin wuxuu nagaga dhaqaaqay oo nagaga tegey waa joogtaynta uu cilmiga joogtaynayo. Rag badan oo dalabadiisii ahaydba masaajidka, dalabadiisii ahaaba masaajidka fadhiya. Haddii safar loo baxo, kitaabkiisa waa in lagu dul akhriyo. Marka safarka sidaa uga dago gaariga, iisoo dejiyo kitaabka odhan jiray, kitaabku markaa kala furan jiray. Wahaakada kaanat xayaatuhu kulluha fi lkutub, kutubta ku noolaan jiray sheekhu raximah allahu tacaala. Ayib, idan waa inaad jeclaato aalat lkutub, aalat lcilmi, oo ay kutubtu ka mid tahay. Aljaaxid raximah llah, Abu Cuthmaan Camr bn Albaxr, wuxuu leeyahay kitaabkii bayaankan hadda sheegayna ninka iskale weeye: man lam takun nafaqatuhu alatii takhruju fi lkutub alada cindahu min infaaqi cushaaqi alqiyaan والمستهترين بالبنيان لم يبلغ في العلم مبلغا رضيا. Qofka lacagta uu ku bixinayo kutubta aan ka jeclayn lacagta uu ku bixinayo, lacagta qofka faasiqa ahi uu ku bixinayo naagaha xumaanta sameeya iyo meelaha muusika lagu tunto, lam yabluq fi lcilmi mablaqan radiya, meel la mahadiyo cilmiga kama gaadho abadan. Lacagta aad ku bixinayso kutubtu waa inay aad ka jeclaataa lacagta aad wax walba ku bixinayso, taad dharka ku bixinayso, taad ku bixinayso muxuu ahaaye naftaada wax ku cunayso, wamaa ilaa dalik. Wax walba waa inaad taa ka jeclaato. Kutubtoo keliya maaha, aalatulcilmi oo dhanba waa inaad sidaa uga jeclaato. Walaa ukhfiikum walaa uxibu an axkiya can nafsi, laakiin waxaan xasuustaa 2000 iyo taqriiban 10kii baan malcaamad dhigi jiray. Macadkana koowaad baan ahaa Furqaan waagaas. Marka gelinka dambe uu ahaa san halkaa sana, 3 sanaan macadka dhiganayo, sanadkii koowaad un baan malcaamada dhigi jiray, labadii sane dambe ma dhigi jirin. Markaas gelinka dambe aan macadka dhigan jirnay, gelinka horena malcaamad baan dhigi jiray. Waagaana waxaan qaadan jiray lacag iska kooban oo $50 ah baan qaadan jiray. Hadda raggu lacago fiican bay qaataan, waa nimcaysan yihin, laakiin 50 barakaysan buu ahaayo hadda 150-ka jooga ka baraka badan. Ayib, waxaan xasuustaa taqriiban 8 bilood baan dhigay, lacagtaana aan qaadanay. Koofiyadda aan sito soo ma aragtaan? Koofiyadda xataa weliga kama iibsan, oo koob shaaha kama cabin, oo xabad cadara kama iibsan, xabad cimaamada kama iibsan. Sidaan u soo wado baan maktabadaha magaalada geyn jiray. Weliba waagaa waxaa la qaadan jiray lacagtii Soomaaliga ahayd ee gembeerka ahayd, faraha badnayd oo culus baa la qaadan jiray. Marka maktabadan Hurmuud baan la tegi jiray, ama maktabad halkan ku ooli jiray baan la tegi jiray, ama marka hore aan kutubta kasii deyman jiray, ama marka dambe aan u geyn jiray. Marka taqriiban macnahan ah, haddaad waraysato dadka cilmiga ku dhex jirjira, ama sidaydoo kale dalabatulcilmi mubtadi'iina ha ahaadee, ama rag culimo waaweyn oo cilmi fiican bartay ha ahaadee, macnahan waxuun baa kaga jira, ama wax yar ha ahaado ama wax weyn ha ahaado, cilmiga jacaylkiisa iyo aalada cilmiga lagu baranaya in la jeclaado. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala, naftu hadday wax jeclaato, waxa inay hesho waddo walba waa u martaa. War idinku nin gabar jeclaaday weligii ma aragteen oo dee jacaylkiisu yahay jacayl kii Soomaalidu ka sheekayn jirtay? Wax walba u maraya, lacag oo dhan buu ku bixinaya, geel wuxuu haysuu siinaya. Hadday tiraahdo 500 oo garaam baan qabsanaya, qabsuu odhanaya. Xataa ka fekeri maayo marka uu leeyahay qabso, xataa ka fekeri maayo ma haysaa, ma bixin kartaa. Muhiimaddu waa inuu helo un weeyaan. Qofku hadduu wax jeclaado, waddo walba waa u maraya. Xataa tascaa fi umuurin kaiiratin takunu kulluha muqadimaatin litilka algaaya, ilaa uu waddooyin fara badan u qaado oo dhammaantood muqadimaat ay u yihiin waxaa yoolka ah uu rabo. Dadka safar, dadka ganacsada soo madan arag maalka iyo wasiyada Abi Isxaaq baynu ugu tegi doonaa cilmigee. Maalka oo sharaf iyo makaano ahaanba cilmiga ka hooseeya, dadka jecel waddooyinkay u maraan u fiirsada. Waa maal adduunyo waddada loo maro iyo dhibka laga gaadho. Halkanuu ka tegayaa, safar buu gelayaa, dhowr maalmood buu wareegayaa, intaas oo dhan wuxuu u harjadayaa oo hurdada u seegayaa oo u daalaya oo waqti oo xaafadiisi iyo reerkiisa xataa uu uga safrayo usan u ogeyn. Waa inuu faa'iido kooban waxa uu rogrogaya uu ka dhex helo. Faa'iidadaas waa maal, waa wax adduunyo, waa wuxuu intuu cuno caloosha gelinayo, waa wuxuu laga yaabo hadduu in yar wax ka xumaadaan inuu ka falliso oo faqri uu ka noqdo. Waxaanaynu haynaa waa cilmi. Cilmigani waa waxaadan weligaana ka faqriyaynin, ajarkiisuna kaa dhammaanaynin, waxa la yidhaha sharaftiisa iyo makaanadiisuna kamaalka ay 100% ka sarrayso oo ka qiimo iyo macno badan tahay. Soo caqli maaha markaa sida iyagu ugu dadaalayaan maal inay xasiliyaan, si ka badan inaynu inagu ugu dadaalno inaynu cilmiga xasilino? War soo gar maaha dee ya waaye. Taasaa markaa la iska rabaa cilmiga markaa ilaa uu kuu noqdo alxaasa asaadisa, secret sense waxay yidhaahdaan, ilaa uu kuu noqdo dareemahaga lixaad. Dareemayaasha qofku waa shan.
Ka lixaad inaad cilmiga ka dhigato, cilmiga meel fiican ka gaari maysa. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bn Wahb Almaliki: "Maa maliltu alcilma qatu", weligay cilmi kama daalin. "Wamaa nabata laxmi ila min alkitaab", hilibkayguna kitaab aan dhiganayo ama akhrisanayo ama baranayo mahaane, meel kaleba kuma bixinba hilibkaygu. Wamaa nabata laxmi muxuu ka wadaa? Anoo yar baan cilmiga bilaabay oo aan hilib weyn oo isaaran oo jirkayga saaranba aan jirinin. Sidaan kitaab u kala hayey oo u akhrinayey baan hilibkan aad arkaysaan aan yeeshay ilaa nin weyn ka noqday. Culimada qaarkood waxay odhan jireen, culimada markaad u fiirsato waxaad moodaa in inta cilmiga la miiray, cilmiga inta la miiray, iyaga naftooda in laga abuuray miiritaankii cilmiga la miiray, nafahooda iyaga laga abuuray. Bimacnaa naftoodu inay cilmi ka samaysan tahay, siday cilmiga u jecel yihiin ee ugu maman yihiin ayaadba u malaysaa. Ayib, waxaanu leenahay walaalayaal, cilmigu waa derajo aada u sarraysa, waa derajo yani adduunyada lama odhan karayo nubuwada marka laga aslan nubuwadu waa cilmi, nebinimada laftirkeedu waa cilmi un weeye, waa cilmiga gaayatu kamaali alcilmi annubuwa. Cilmi meesha ugu sarraysa laga gaaro waa nebinimo. Nebinimadana Ilaahay wuxuu nebiga baraa cilmi aanu aadamaha kale barinin, wuxuuna u soo mariyaa wadooyin aadamaha kale aanay u soo mari karin cilmigu oo waxyi ah. Ayib, marka nebigu wuxuu dadka kaga qiimo badan yahayba waa cilmiga aadka u faraha badan ee rabbaaniga ah ee nubuwada la yidhaahdo. Intaa wixii ka hooseeyaana markaa isaga uunbay la halmaalayaan. Darajo adduunyadan la gaadho, sidaynu arki doonno, oo ka qiimo badan cilmiga ama ka darajo sarraysaa ma jiro. Walidaalika baa qof caqli leh oo aanan muxaadaro cilmigu inuu wacan yahay aan looga sheekayn, cilmina weligiiba aan baranin, wuxuu cilmi yahayna aan aqoonin, hadduu intuu isagu fekero sidii ninkii Xay ibnu Yaqdaan ahaayoo kale oo uu wax u fiirfiirsado oo uu raadiyo, tolow maxaa kamaalaadka adduunyadan yaalla waa noocma, maxaa dhammaystiran adduunyada, maxaa naftayda ku dhammaystiraayo adduunyadan yaalla oo qiimalo qiima ii samaynaya, hadduu qofku raadiyo, marka dambe wuxuu ku soo dhacayaa, waddo walba ha soo maree, marka dambe cilmiga unbuu ku soo dhacaya bay culimadu leeyihiin. Darajada kamaalka ee ugu dambaysa ee uu ku soo dhacayo waa cilmiga weeye. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: "Qiimatu kulli imri'in maa yuxsinuhu", qof walbaaba wuxuu la eg yahay waxa uu wanaajinayo, qiimihiisu inta uu wax yaqaano unbuu la qiimo yahay. Soo xadiisku ma ahayn maalinka qiyaame marka jannada la galo qofkii waxaa la odhanayaa, intaad qur-aanka ka taqaano jannada ku kor, darajadaaduna waxay ku eg tahay meesha qur-aanku kaaga dhammaado. Waa sidaa weeye. Qof walbaaba intuu aqoon ka yaqaano, ama aqoon diimeed ha ahaato ama aqoon adduunye ha ahaato, intuu aqoon ka yaqaano buu qiimihiisu la egyahay. Hadda la soco, macnaha qiimihiisu leegyahay macnaheedu maaha in lagugu qadariyo, khasab maaha, leanna waxaa jira wax aada u qiimo badan oo dadku aanay aqoonin. Jaahilku markaa inuu qadarin waayo caalimka macnaheedu maaha inuu caalimku waxa uu hayo uusan qiimo lahayn. Taa waxaa u daliil ah macdanta qaaliga ah dadka qaarkoodu ay buuraha uga buuxdo oo ay togaga uga buuxdo oo ban walba haddaad tagto macdan qaali ah laga soo helayo, laakiinse inay dhagaxaan intay u qaataan oo mid ku dakhraan maahaane waxaan kumanaan kun oo dollar baad ka samayn kartaa aan aqoonin. Macnaheedu ma waxa weeyaan macdantana bilaa qiimo ah? Maaha macnaheedu. Ee waxa weeye adiga kanaa jaahil aan aqoonin. Innaga Soomaali ah baa dee u tusaale ah, dhulkeenna waxa macdan ka buuxda waynu isku dakharnaa un, macno kale inooma lah. Hadda gobolkan Sanaag dahab fara badan baa laga gurtaa. Dahabkani mashalay buu soo baxay? Sawyaa iyo seven seven iyo awowayaasheen waagoodii muusan ooli jirin dhulka. Dee awowayaasheen maynan aqoonin waxan inuu dahab yahay, meesha waa isku dakhri jireen, xeryahana waa kusoo moosan jireen, wax kale macnaana meesha uma aqoonin waxan meesha yaal inuu. Laakiin markii qof aqoon le uu soo baxay oo intuu wax baarbaaray oo qalab qaatay uu ogaaday waxaan macdan qaali oo nafiisa inuu yahay, wataa laysku laynaye marba laleeyahay kaa gaadhay meesha maxaa laysku haystaa, dahab baa laysku haystaa laleeyahay. Ayib, marka waa in labadaa qodob la kala duwo. Waxaana qiime ma leeyahay, qiimihiisuna ma sarreeya, iyo dadku sideebay u qiimeeyaan, khasab maaha inay isku mid noqoto. Wax la barto adduunyada maxaa ugu qiimo badan? Ya kalaam Allahi, sooma Qur'aanka. Qofka ugu qiimo badan waa qofka qur-aanka yaqaana lafdan wa macnan, lafdigiisana sixi karaya, macnihiisana yaqaan, kuna dhaqmo, waa qofka ugu qiimaha badan.
Macnaheedu ma waxa weeyaan kaasaa loogu qadarin badan yahay? Abadan. Macallimiinta Qur-aanka hadda dadka marka bulshada aad u fiirsato, waaba dadka ugu qadarinta hooseeya weeyaan. Aad ba yani waa dad iska dadkooda iska caadigaa bay ku jiraan. Dadka aadka loo qadariye, la waaweynaysiiye, fulaan waa garaad, waa isim, waa muxuu ahaaye madaxweyne, waa hebel, ma aha, kuma jiraan. Iyagaas in 100% haddaysan dee kuwaasi waxa ay yaqaanaan oo kala baranin, iyagaa ka qiimo badan. Qiimo badnaantu markaa waxa number one waa Ilaahay agtiisa. Ilahay agtiisa qiimo ma ku leedahay? Haddaad Ilahay agtiisa qiimo ku leedahay, yaa sucdaa lak, yaa sucdaa lak. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ruba ashcatha akbara low aqsama cala Allahi la abara. Waxa badan mid markaad u fiirsato xaaladiisu ay tahay xaalad qof aan la qadarin, timihiisu waa habaasaysan yihiin, si wacan uguma feedhna, waa boodhaysan yahay, haddaad aragto adaaba ka naxaya. Wuxuu leeyahay axaadiista qaarkood, haddii uu waxa leeyahay ida istashfaca lam yushafac wa ida ista'dana lam yu'dan lah. Haddii uu ergo keeno, laga erga aqbali maayo. War hebelow, ergaan ahay, ninkaasaan erge ka ahay, halayga aqbalo, laga aqbali maayo ergadiisa, loo sii dayn maayo, loo furdaamin maayo. Hadduu yidhaahdo war la ii ogolaado inaan shirka soo galo, bannaanka nagu sug baa la odhanayaa. Laakiin low aqsama cala Allahi la abara, kelmadda culayskay leeyihiin haddaad ogtihiin, waxaa la yidhaahdo aad baad u yaabi lahay. Low aqsama cala Allahi la abara. Eeg, Ilaahay baa ina abuurtay, Ilahay isagaa ina baabura, huwa almudabbir, isagaa wax maamula. Adduunyada maxaa dhacaya, maxaan dhacaynin, Ilahay isagaa maamula. Ka waran Ilaahay qofka uu sida uu isagu rabo adduunyada u yeelayo? Sidaad adigu rabto hadduu Ilahay adigu ku yeelayo, ka waran? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Anas ibnu Nadr nin la yidhaahdo, erga loogu yimid, maxkamad baa loogu yimid. Markaa gabadh walaashiisa Anas oo Rubayic binti Nadri la odhan jiray baa gabadh dhowrsha ka jebisay. Kolkaasaa nabiga laysula yimid. Marka maxkamaddii markii la qaaday ee dee caddayntii la helay, la ogaaday gabadha inay dhoosha ka jebisay, uu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: gabadhan dhoosha laga jebinaya Rubayica. Anas baa markaa soo booday: Nebi Allow, atuksaru haniyatu Rubayic buu yidhi, ma Rubayic baa dhoosheeda la jebinaya? Isagoo yaaban. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal slam: ha. Markaasuu yidhi: wallaahi lan tuksara yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allahi, wallaahi lan tuksar. Wuuba dhaartayba, Ilaahay baan ku dhaartay, dheersheeda lama jebinayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sal slam: yaa Anas, kitaabu Llahi alqisaas, Ilahay kitaabkiisa miyaana qisaas ku qornayn? Wasinna bisinni, dhool tuur, dhool baa lagaa tuuraya. Markaasuu yidhi: wallahi lan tuksara yaa rasuula Allah, lama jebinayo rasuulka Ilaahay. Ma wuxuu leeyahay rasuulka Ilahay xukunkaaga raalli kuma yihi? Abadan. Anas wuxuu ahaa mu'min buu ahaa, waa arki doonaa. Macnuhu sidaa maaha. Macnuhu waa maxay? Ma dhici doonto weeye, Ilaahayba kama dhigi doono, saas weeye macnuhu. Waa lagu kala tegey marka, waa lagu kala kacay, xukunkiina wuu dhacay, fulin baa hadhay. Marka aroortii ku xigtay bay reerkii gabadha la dhaawacay oo socdaa yimaadeen: Nebi Allow, diyadiina waa qisaastiina waa cafin, diyadiina waa cafin, gabadha dhoolna ka jabin mayno, qaanna ka qaadi mayno, cafis bay Ilahay hortii nooga tahay. Markaasuu nebigu sal slam xadiiskaa yidhi: low aqsama cala Allahi la abarahu. Eeg, Ilaahay muxuu sameeyey? Anas wuxuu rabay buu sameeyey. Ee Anas wuxuu rabay ayuu sameeyey. Taabiciinta ninka ugu khayr badan asoo ilaaw hadiyadaan idiin waday, laakiin meel baan kaga imi, Allahu mustacaan. Laakiin mey ii qor Xasanow, nin walba su-aal ka jawaaba galabtaan u keenaya insha Allahu tacaala. Ii qor taabiciinta ninka ugu khayrka badan sheega, yaa garanaya gacanta? Ayib, ragga ugu horeeyaan ninka siinaya. Haye, Saciid ibnu Musayib waay. Haye, taabiciintan ka hadlaya. Haye, Cabdillaahi ibnu Saciid Musayib baad ka wadaan malaynaya. Ha, Saciid waa la sheegay. Haye, Uways Alqarani. Ayib, ninkaa Saciid yirina waa siinaya, ninkaa Uways yirina waa siinaya, labadaba iyagu. Sababtu waxa weeye Saciidna waa la yidhi, oo culamada qaarkood baa Saciid Musayib yidhi, Uwaysna waa la yidhi. Laakiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskiisu waxa weeye: khayru taabiciina Uways ibnu Caamir Alqarni. Taabiciin waxaa ugu khayr badan Uways ibnu Caamir Alqarni. Uways haddaad taqaanaan wuxuu ahaa nin reer Yamaneeda. Ninkaasi nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu gola ay fadhiyaan oo weliba Cumar ibnu Khataab fadhiyo buu kaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: maydin baraa ninka taabiciinta ugu khayrka badan? Haaba yidhahdeen, Nabi Allow.
Waxaa la yidhahdaa buu yidhi Uways ibnu Caamir Alqarni waa min madarin uma cafwan, min muraadin uma min qaran, waa reer Muraad, waa reer Qaran. Isaga Uways ibnu Caamir baa la yidhaahdaa. Ninkaasu hooyuu leeyahay, hooyadiisa oo weeyelabu hayaa, wafdiyadan Yamaneeda ii yimaada ma soo raacin, sidaasuu meeshiisa ugu baaqday oo ku hadhay. Ha ninkaas Uways ah wuxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam baras buu lahaan jiray, xanuunka baraska la yidhaahdo ee qofka cadadaanka ku dhaco buu lahaan jiray. Baraskii markaa Ilaahay buu wuxuu weydiistay, Ilaahow baraskayga caafi. Nin caabid ah oo zaahid ah oo Ilaahay u go'ay oo cajiib u ahaa. Ilaahay baa baraskii ka caafiya dhammaantii. Ilaahay maxaanu nidhi siduu rabuu kuu samaynaya, waa haddaad Ilaahay taqaano weeye, haddaad Ilaahay heshiis tihiin weeye, as taqaanaan, ta'nasu billahi tabaaraka wa tacaala, wajihan cinda Allahi haddaad tahay, saa rabtu Ilahay kuu samaynaya. Ayib, aqdaarta wax fara badan baa laisu kaa waafajinaya, rabitaankaaga iyo qadarkaa laisu kaa waafajinaya. Taas waa qodob. Markaasuu haddana Ilaahay la khataabay, wuxuu yidhi Ilaahow baraskii waxaan rabaa in yaroo diinaar leeg inaad igu soo celiso. Diinaarka lacagta la yidhaahdo waa adigu furka caagadaha, carruurtu diinaar garan maayaane, furkan caagadaha maarata shimlaanta laga furo, furkaa in leeg baa igu soo celintaasoo kale buu yidhi. Markaasaa weliba wuxuu ku cileeyey, waxaan rabaa markaan arko inaan xasuusto inaan xanuun qabi jiray, inaadna i nimcaysay, nimcadii inaan xasuustaan rabaa, fa ashkuraka calaa nicmatik. Ilaahay sidii buu u sameeyey, haddana intii yaroodoo kale lagu soo celiyey. Soo cajiib maaha? Ilaahu ii samee, waa la sameeyey. Ilaahu samee. Ayib, ninkaa markaa Cumar, nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, riwaayadka qaarkood waxaa ku jira ninkaasi waa majhuulun fi lardi macruufun fi samaa, dhulka laguma yaqaan, cirkaa lagu yaqaanaa. Macruufun fi sama, Allah iyo malaa'igtiisa iyo ambiyada iyo saalixiinta, almala'u laclaa, arwaaxu tayibiina waalmu'miniin way yaqaanaa ninkaa, laakiin dhulka laguma yaqaano. Dhulka laguma yaqaano oo hooyadii iyo adeerkii iyo walaalkii waxaan ahayn dadka ma yaqaanaan. Cumar wuxuu ku yidhi ninkaa haddaad aragto Cumarow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dheh. Cumar waa ayo? Uweysna waa ayo? Cumar waa thani afdali saxaabiyin bacda Abi Bakrin radi Allahu canhu. Abu Bakr marka laga yimaado saxaabada yaa ugu fadli badan? Cumar. Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna. Isagoo jooga adduunyada korkiisa saaran baa waxaa gacanta loo geliyey shahaado la yidhaahdo shahaadatu ljanna. Idinku soo shahaado iskuul lama qaadataan, shahaadatu ljanna, jannada gelaya. Markaasay saxaabadu intay isi soo kaxaystaan bay waxay odhan jireen, hebelow kaalay, qof ahlu jannaayo dhulka korkiisa lugeynayaan ku tusayaa, ahlu janna adduunyada joogaan ku tusaya. Markaasuu odhan jira kaa Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi kaasi jannadu gelaya, ridwaan Ullahi calayhim. Inagana ahlu janna Allah inaga dhiga, amiin dhah. Cumar wuxuu yidhi markaa waa raadin jiray ninkii, wafdi walboo Yeman ka yimaado, war Weys ma taqaanaa, ma idinku jiraa? Maya. Hebel ma Weys ma taqaanaan? Ma aqaano, ma naqaano. Nebigu muxuu yidhi? Majhuulun fi lardi, dhulka laguma yaqaano. Wafdi walboo yimaada ma yaqaanaan. Ilaa waagii nebiga waa baari jir, oo waagii Abubakar uu khilaafada madaxweynaha noqday waa baari jir. Anigu intii hore aan madaxweynaha, waagii dambaan wuxuu yidhi anoo Mina jooga baa wafdigii Yamaneed baan dhex galay, anoo sidaydii Uweys baaraya. Midhmidh baan ugu tegay marka, Uweys ma tahay, Uweys ma tahay, may, ma taqaanaa, may aqaano. Markii dambaan waxaan soo arkay buu yidhi nin awr wata, iska basaasaysan, iska liito, faqiirnimada iyo maskiinnimadu ay ka muuqato. Waa u tegay buu yidhi, waxaan isira layla waa kaa, war Uweys ma tahay? Yaa wuxuu weydiinaya buu yidhi. Suu yidhi waan kuu sheegaya, Uweys ma tahay? Aduu dhowr jeer markii hadalka isku celceliyeen buu yidhi haa, Uweys ibnu Caamir baana. Reer Qaran ma tahay? Haa. Reer Muraad ma kasii tahay? Haa. Intuu qabsaday oo dhunkaday baa wuxuu ku yidhi niyow Ilaahay dembi dhaafii weydii. Suu yidhi sabab? Wuxuu uga sheekeeyey wixii nebigu sala alla alay slam uga sheekeeyey. Markaasuu yidhi gafara Allahu laka yaa Cumar. Markuu isu sheegay, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo Cumarow. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi xagaad u socotaa? Kuufaan u socdaa buu yidhi. Yaman buu ka yimi, Kuufa waa Ciraaq, Ciraaq baan u socdaa. Wuxuu yidhi haddeeraan barasaabkayga joogo u qorayaa Ciraaq warqad inuu ku soo dhoweeyo oo qasri ku dejiyo, oo qasri maan hayn oo saxaabay ahaayeene, yani meel wacan ku dejiyo oo biil kuu qoro oo dee nin la yaqaanoo la xidhiidhiyo aad noqoto. Wuxuu yidhi akuunu fii gubri nnaasi aw fii ghabra'i nnaas, labadaba soo arooreen, axabu ilaya, dadka aan la aqoon ee caamatunaaska inaan iskaga dhex jiro baa ii qiimo badan buu yidhi. Idaa sidii buu u sameeyey, uu iska tegey, Kuufu aaday. Uweys dadkiisu markaa iska dhex galay, guri yar buu iska tegey, xalaqaadka cilmigu meelaha dambe iska fadhiistaa, cidima taqaano. Nin markaa wadaadaa wuxuu yidhi waagii dambe ninkaasi waan arki jiray buu yidhi, xalaqadu nala fadhiisan jiray, xagga dambuu fadhiistaa, ma hadlo inta dadku joogaan.
Marka sheekhu uu kaco ee xalaqaduna ay dhammaatay, dadku kala tagaan, ayuu ninkaasi hadal yaroo kooban oo wacdi ah uu jeediyaa buu yidhi, laakiin aad u qiimo badan. Waan jeclaaday buu yidhi. Markaa ninkii maalinkii dambaa ninkii waayey buu yidhi. Markaasaan dadkii weydiiyey, war ninkii meeyayo? Waxaa la yidhi gurigiisa nin baa yidhi ana aqaano. Waa tagnay buu gurigii, isagoo feedha qaawan buu nagu soo baxay. War maxaa kugu dhacay? Inagu iman weyne. Wuxuu yidhi dhar aan qaato masaajidka ku yimaadaan waaye, isku joog baan lahaayo, kiina waa iga baariyey, waa dhammaaday. Unduruu raximakum Allah, waa khayru taabiciin, mana haysto hee mara uu masaajidka ku soo aado oo salaada waajibka uu kusoo tukado ma haysto, wuxuu ku qallajisto mid kale iskaga bedelo ma haysto. Inaguna boorsooyinka, ilaa Allah mustacaan, dad adduunyanu noqono. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Wuxuu leeyahay markaa ninkiiba wuxuu yidhi waan anaa idhi war anaa isku joog ku siinaye ina keena. Wuxuu yidhi weliba midkaan xidhnaa buu yidhi baan u saaray. Aduu markii hore wuu diiday, wuu iska soo, markii dambe waa yara waa soo raacay. Wuxuu ku diidayey ninkan waa xoogay maadaama aysan dadkan kalena maysan aqoonin, dadku waxaa iska jira dad afdhaadheer oo dacaayad badan oo mushkilada iska jira. Qolyo marka waxaa joogay xalaqada dacaayadeeya, unuur kuwii dacaayadeyn jiray baa idacaayadeyn doona buu yidhi. Wuxuu odhan doonaa war miyuu soo xaday kii dharkan, iga daa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi warmaye, wuu ku qanciyey, waa soo raacayo. Markuu soo galay masaajidka kii ugu horreeyaba hadalkii ku tuuray, baasha xagaad ka keentay buu yidhi Weys. Markaasuu wuxuu damcay inuu noqdo, wuu soo celiyey. Dadkii baan la hadlay buu yidhi, waa canaantay buu yidhi nimankii, dib dambe ulama hadli karaysaa ninka. Waagii dambaa waxaa qoladii dacaayadeyn jiray nin ka mid ah baa wuxuu raacay wafdi reer Kuufaayo xajinaya. Cumar ba waxay isku arkeen xajka. Cumar baa wuxuu yidhi war Uweys ma aragteen? Dadkii kaloo dhan ba waxay yidhahdeen Uweys kuwa ayo maba naqaan. Ninkana wuxuu yidhi ma Uweys oo ninkaasi amiirulmuminiin, yaa amiir almu'miniin, nin adigoo kale uu warwaraysto yidhaahdo Uweys meeyeba misaga ah, waa nin iska maxaa ahay xaaladiisu xaal tahayo iska miskiino, nin Cumar oo amiirulmu'miniin uu yidhahdo war hebel ka warrama maba ahaba ninkaasi. Markaasuu wuxuu yidhi war adigu iska dhaaf warkaas, ma taqaanaa Uweys? Ma taqaanaa? Haa buu yidhi, waa aqaanaa, waa noocaas. Dhinac buu ula baxay markaa kaale buu yidhi, waryaa buu yidhi, may maqlaysaa? U malayn maayo inaad gaadhaysid, haddaad gaadho buu yidhi Uweys, Ilahay dambi dhaaf ii weydiiyo ku dhe buu yidhi. Marka ninkii waa orday. Markii uu xajka dhammaystay xagga iyo xaggaba isagoo aadin buu Kuufa isku shubay. Siduu usii socday reerkiisa isagoo salaamin buu Uweys u tegey, waa ku gargaraaca. Uweys baa ka furay. War maxaa ku keenay buu yidhi, miyaadan hebelkii dacayadayn jira ahayn? Dhaqan umadan ahayn, iska dhaaf inaad xataa isoo booqatee, xalaqadan kaaga nabadgeli waaye buu yidhi, maxalkanaad igula soo doonatay baashii? Markaasuu yidhi war Uweyso waxaa iska daayo, ii dambi dhaaf Ilaahay weydii buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi, maxaan kugu weydiinaya? Wuxuu yidhi sirtaadii baan soo ogaaday, sirtaadii baan soo ogaaday buu yidhi. Cumar baa ii warramay sheekadaasuu ii sheegay, wakaa Ilahay dambi dhaaf ii weydii. Markaasuu wuxuu yidhi hal shardi baan kuugu weydiinaya, Ilaah dambi dhaaf. Shardigaas waa maxay u malaynaysaa? Magdhow inuu ka bixiyo dacayaddii hore soo maa? Alxaq aladabi, maxkamad baan kuga fuulaya, waa i dacaayadaysay, xanuun nafsiya igu dhacay, fulaan fulaan, wax caalamka hadda maxkamadaha ka socda. Halkaa shardi waxa weeyaan buu yidhi, waxaa Cumar kuu sheegay cidna ha u sheegi, kaligaa kugu ahaato. Dee sir Soomaali maxay yidhahdeen? Sir laba dhaafay sir maaha. Mar hadday sirtu laba dhaafo sir maaha. Ninkii adigu si haye buu yidhi, waa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey, waa baxay. Xoogay uu markuu maalmo yaro adadkaysanayay buu warkii ka fakfakaday. Marka Uweys baa la bartay, xaggana lagaga yimi, xaggana weyso weyso weyso, habeen madow buu guday baa layidhi. Dib dambe riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin dib dambe jaaniya cirba meeluu dhiga looma arag Uweys. Ayib, macnaha markaa meesha ii soo gelaya waxa weeye qiimaha shayga leh macnihiisu maaha inay dadku u wada yaqaanaan inuu qiimo leeyahay. Walidaalika taalibulcilmi markaa tahay oo weliba cilmi shareeca aad baranayso, in waxaan aad baranaysa ay qiime leeyihiin, ninka ku yaqaanana waa ku yaqaana. Soomaalida waxay yidhahdaan nin yaqaan nin ogna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo, doqon loo sheegi maayo cilmigu shareecadu iyo qiimaha uu leeyahay. Taalibu cilmi shar qiimaha uu leeyahay loo sheegi maayo, cilmigana qiimuhu leeyahay loo sheegi maayo. Yaa og? Allah baa ku og subxaanahu wa tacaala. Ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Yay kaloo malaa'igtu marka uu soo maraan garbadhigashada maxaa la yidhahdaa? Maaha inuu waagii anoo waxaan xasuustaa markaan macadka gelayay, anoo weli diintu xataa si wacan iigu bixinin oo iskuul silaas aan dhiganin, waa 2009-kii baa nin aan iskuulka wada dhigan jirnay oo aan isku dacaydayn jirnay soo odhan jiray war halkaasaan iska gelaya. Anna waxaan odhan jiray war macad baan gelayay. Baa markaanu isyaro murmayn wuxuu odhan jiray war xadiiskan aan usoo qaataayo, waan ku wacdin jiray xadiiskan.
Markaasuu wuxuu jiray, hadda ma waxaad leedahay malaa'igtu intay garbaha dhigato, hadda ma garabkiisa ku dul soconnaa, malaga garabkiisa ku dul soconnaa? Maya, macnuhu sidaa maaha. Malaga garabkiisa laguma dul soconayo. Ee macnuhu waxa weeye markuu ku arko buu garbaha dejinaya. Askariga Soomaalida markuu madaxweynaha ama taliyaha ka sarreeyo arko inuu isgiijiyo oo salaan saaro, saasoo kale waa salaan saar weeyaan macnaha hadda faham. Ayib, marka macnahe cid kale oo ay malaa'igtu u salaan saarto oo ay u garba dhigato oo aan taalibulcilmi ahayn, diinta balbaarbaara oo qur-aanka akhriyo oo bal soo hela, lama helayo abadan. Waa taalibulcilmi oo keliya weeye. Waaya, haddaba culimmadu ridwaanullahi calayhim sidaasay cilmiga u jeclaayeen. Aan ku gebagabayno dhowr qodob. Alimaam Shaafici raximah Allahu tacala baa waxaa la weydiiyey, baa wuxuu yidhi, ama cafwan, Rabiic bnu Sulaymaan baa wuxuu weydiiyey cilmiga Shaaficiyow. Shaafici soo garan maysaan? Maxamed ibn Idriis. Ayib, Shaaficiyow, cilmiga saad u jecesha bal iiga warran, sidaad u jeceshahay iiga warran buu yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan u jecelahay asmacu bilxarfi minhu mima lam asmachu, xaraf cilmiga ka mid oonan hore u maqlin baa dhegahaygu maqlaan buu yidhi. Fatawaddu acdaa'i ana laha asmaacan tatanacamu bihi mila ma tanacamat alaadaan. Markaasaa xubnahayga kale oo dhan waxay jeclaadaan inay iyana dhega yeeshaan. Fartaa waxay jeclaataa inay dhega yeelato oo ay maqasho cilmiga oo ay macaansato, kadibna cilmiga oo ay ugu nimcaysato, ugu raaxaysato sida dhegtu cilmiga ugu raaxaysanayso, fartuna ay ugu raaxaysato. Lugtaa jeclaata, madaxaa jeclaada, meel walba jirka ka mid a saasaan u jeclaadaa buu yidhi. Markaasuu waxay ku yidhaahdeen, wa kayfa xirsuka calayh? Ka warran dadaalka aad ku dadaasho cilmiga, sidee ugu dadaashaa? Markaasuu wuxuu yidhi, xirsu ljamuuci almanuuc calaa buluuqi ladatihi fi lmaal. Ninka bakhaylka ah ee haddana maal aruurinta badan ee aadka maalka u aruuriya, siduu ugu dadaalo inuu maal aruuriyo oo kalaan anaguna ugu dadaalaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, wa kayfa talabuka lahu? Sidee baad u dalabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, talabu lmar'ati almudillati waladaha walaysa laha gayruhu. Gabadh aan hal ilmaba haysata, aan wax kalaba haysan, oo ilmihii ka lumay, siday u baadho oo kale ilmaha waa u raadiso baan u raadiyaa buu yidhi. Meel walba sheekh baa yimid, hebel baa yimid, fulaan fulaan kala yidhaahdo. Ibnu Abi Xaatim wuxuu ka sheekeeyey, annagu waagaanu dalab cilmiga dalbi jirnay buu yidhi, ayaan dhowr nin baanu ahay, 13 miyuu yidhi mise 17 xalqo oo kala duwan baanu maalin walba geli jirnay. 17 xalqo baanu maalin walba isu dabamari jirnay. Sheekhanaan ka baxnaa, wuu dhammaadaa darsigiisu, kanaan galnaa, wuu dhammaadaa, kanaan galnaa, wuu dhammaadaa, ilaa iyo dhowrka saacan habeenka huruudna maahana inta kale xalaqo un baanu fadhinaa, cilmi baanu raacanaynaa. Markaasaanu maalin kalluun meel ka iibsanay buu yidhi, aanu dabcan inaanu dee muddo dheer annagoon kalluun cuninin, bal halkaa kalluunkaa inaanu cunno buu yidhi. Kadibna waa soo iibsanay buu yidhi, gurigaanu dhignay. Markaanu mid baanu warbaroo dabka inoo yara inoo shid. Dabkii intuu shidayay baa waxaanu aragnay inuu gaadhay xilli kaleaanu xalaqa dhigan jirnay. Warina yaaciya, kutubtii baanu qaadanay buu yidhi, xalaqadii baanu aadnay. Saa tiina mid kale inoo dhiibtay, tiina mid kale inoo dhiibtay, hadhowa waxaanu soo noqonay kalluunkii naga qurmay buu yidhi. Kalluunkii oo qurmay waan la cuni karaynin waanu ilownay baanu dhowr maalmood meeshii kadib meeshii ugu nimid buu yidhi. Marka waa maxay xirsul jamuuci lmanuuc? Maalka bakhayl ku ah siduu u raadiyo oo aad u jecel, sidaasoo kale cilmiga u raadiyaa buu yidhi. Waxa weeye dhuuxa iyo lafaha ayuu cilmigu u ka galay. Ayib, maxaa markaa loo raadinaya? Culimadu waxay yidhaahdeen haddii cilmiga la sawiri lahaa, oo hadda de cilmigu waa wax macno ah oo aan meel istaagi karaynin weeye, laakiin haddii wax meel istaagi karaya laga dhigi kara, tiirkaas oo kale ama qof ama waxuun laga dhigi kari lahaa, gabadh adduunyadan ugu quruxda badan gabadha joogta cilmiguu ka qurux badnaan lahay bay yidhahdeen. Waxaan indhaha lagu hayn karaynin buu noqon lahaa. Haddii la maqli lahaana wax walboo dhegtu macaansato wuu kasii macaanaan badnaan lahaa. Haddii la dhadhamin kari lahaa wuu kasii dhadhan fiicnaan kari lahaa, wahaakada. Yani wax meel walba, xaasad walba marka la fiiriyo wuu uga sii fiicnaan karaa, wuu uga sii fiicnaan lahaa kuwa kale. Culimmadu waxay gaadheen heer ay cilmiga isku daweeyaan jacayl ay u qabaan awgiis. Waxaa la yidhi Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala baa waa xanuunsaday, muddooyin badan baa sheekha la xidhxidhay oo waa la imtixaamay, wuu xanuunsaday. Marka nin dhakhtara loogu yeedhay, markaasuu wuxuu ku yidhi, niyahow, dawadaadu waxa weeye waxa akhriska faraha badan inaad iska dayso. Dhakhtaradu marka indhuhu ku yar xanuunaan soo kuma yidhaahdaan, xogay bal yara dhin ritmiga aad wax ku akhrisa, yara dhin. Ayib, wax akhriskan faraha badan bal iska yara dhin buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, dhimi maayo, horta dhakhtar baan ah. Markaasuu wuxuu yidhi, Ibnu Taymiyana wuxuu ahaa mixjaaj, cilmiga xijaajka iyo munaadarada iyo jadalka iyo habaar buu ku qabay. Wuxuu yidhi, cilmigaaga laftarkiisa baa waxaan kaaga keenayaa waxaad ileedahay iska daa inuu daawadeyda yahay. Balkeen buu yidhi. Waayahay.
Wuxuu yidhi, sow cilmigiina kuma jirto cilmu tibiga ah, qofku naftiisu mar walba oo ay faraxdo awood bay heshaa ay xanuunka iskaga celiso, mar walbay murugootana xanuunku usoo degdegaa, mar walbay faraxdo ay raynrayn dareentana xoogay. Walidaalika baa maxaa sunno ah? Qofka ma xanuunsanaya markaad u tagto wax ka farxinayabaa looga sheekeeya, xanuunku markaa ku dafcinaya, xanuunku ka yaraynaya. Laakiin ma haddaad sii murugo geliso, mar walba qofku sii murugoodo, mar walba sii xanuunsado wey. Ma fahan sooma? Qalbigu meelaha laga xanuunsado iyo niyaddu meelaha laga xanuunsado. Dadka qaarkooda waxaa jira xanuun cudwi ah oo xubnaha ku dhaca oo haya uusan jirinin, ee xanuunkooda 100% uu yahay xanuun fikri iyo maskaxeed iyo qalbi uu yahay. Waxbuu isweydiinayaa su'aalo khaldan, waxaasaa ku haya, waxaasuu ku haya, wixii baa ku dhacaya. Marka dawadiisu waa maxay? Dawadiisu waa in lagu yidhaahdo keliya waxaas qof uu ku kalsoon yahay inuu yidhaahdo waxaa kuma hayo, xataa hadduusan xabad kaniina qaadan, marka uu maskaxdiisa ka saaro waxaas kuma hayo, wuu caafimaadaya. Marka xanuunada qaarkood sidaa dadka u saameeyaa jira. Wuxuu yidhi markaas sow sidaa cilmigiina kuma jirto? Haa buu yidhi. De marka anigu markaan cilmiga akhristo buu yidhi waan ku farxaa, meel jidhkayga meel walboo ka mid ah faraxdaa, waa ku reereeyaa, waa ku liibaanaa. Haye, dee markaasuu xanuunkii markaa iga khafiifi maayo. War cilmigan waa cilmi aanan garanayn buu yidhi. Alaabtiisii intuu iska duuduubtay buu iskaga dhaqaaji. Markaa sheekhu sidiisiibuu isaga sii watay cilmigiisii. Ayib, cilmiga markaa isku daaweyntiisu waa qayb ka mida qaybihii ay waxaan ku gabagabeynayaa. Sideed cilmiga isu jeclaysiin karaysaa? Marka cilmigii haddaad ogaatay inuu qiimaha leeyahay, si isu jeclaysiin karaysaa? Qodobka koowaad, horta naftaada waa inaad cilmiga dhex geliso. Cilmiga adoo bannaanka ka taagan ma jeclaan karaysid. Macnahaas waxa weeye, haddaadan cunto waxa cuntooyinka waxaa jira, dabcan cuntooyinka waa kala macmacaan yihiin. Marka matalan cunto macaan oo weliga aadan dhadhaminin, nacam, laakiin aad taqaano cunto heble inay taqaano, in la yidhaahdo cunto heble inay jirto aad taqaano, cuntadaasi jacayl u qaadi maysid. Sababtu waa maxay? Dee maadan tijaabin. Waa inaad marka hore dhadhamiso. Markaad dhadhamiso kadib, carruurtu soo jallaatada ma jecla? Ilmo yaraan weligii jallaato cunin, ma umalaynaysan jallaatada? Hadda carruurta baadiyaha inoo joogta jallaato wax la yidhahdaa jira hadday way maqlaan baa laga yaabaa, laakiin weligood ma dhadhaminin. Laakiin caanahay ka jecel yihiin jallaatada, caanahooda geela iska cabayaan. Laakiin hadday jallaatada dhadhamin lahaayeen ka warrama, jallaatada ka jeclaan lahaayeen. Dhadhamay u baahan tahay. Marka cilmigu dhadhamuu u baahan, inaad dhex gashid buu u baahan yahay. Walidaalika baa waxaa inoogu iman doonaa kitaabka Albiiriga maanta baa inoogu iman doonaa: falow duqta min xalwaahu طacman la'aatharta التعلم واجتهدت، لآثرت التعلم واجتهدت. طيب، waxaa kaloo ku jirta manduumada daat lamthaalka oo dowladda ta'siil aynu ku qaadan doono: tadawaq alcilma satashtahiihi man lam yaduqhu kayfa yastahwiihi. Cilmiga haddaadan dhadhaminin jeclaan maysid. Qodobkaasi waa ka koowaad. Ayib, wuxuu leeyahay Abu Maxamed Cabdiraxmaan ibn Muqafac: xabib ilaa nafsika alcilma xataa talzamahu wata'lafahu wayakuuna huwa lahwaka waladdataka wasulwataka wabulgatak. Naftaada cilmiga jeclaysii ilaa aad laasimto oo wehel uu kuu noqdo, uu noqdo waxa aad ku dheeldheelayso, macaankaaga noqdo, madadaaladaada noqdo, waxa aad ku gaadhayso marka aad safar tahay, aad jidka ku marayso, ilaa uu kuu noqdo. Qodobka labaad, dadaal badan buu kaaga baahan yahay cilmigu. Wuxuu u baahan yahay si aad u gaadho marxaladan. Wuxuu la mid yahay cilmigu dhinaca iimaanka. Salaadda hadda dadku way wada tukadaan, soo maaha? Miyay wada macaansadaan dadku salaadda? May ma wada macaansadaan. Laakiin nebigu soo inuma sheegin inuu macaan leedahay salaaddu? Ya waxa la yidhaahdo daaqa dacma aliimaani, nabi sal slam iimaanka طacmigiisa iyo macaankiisa waa la dhadhamiyaa, dhadhan buu leeyahay. Salaaddu dhadhan bay leedahay. Marka waa inaad dadaal ku bixiso adigu inaad isgaadhsiiso jacaylka noocaas oo kale ah. Ayib, Ibnu Qayim raximah allahu tacala wuxuu leeyahay: wa ama sacaadatu alcilmi falaa yuuriثuka iyaaha ila badlu lwusci wa sidqu اطalabi wa sixatu niya. Cilmiga sacaadadiisa iyo raarayntiisa waxuu ku gaarsiin karayo oo keli ah badlu lwusci, waa inaad dadaal aad fara badan bixiso, inaad cilmigan doonayso waa inay dhabkaa tahay, niyadaadu waa inay saxiix tahay, ilahay dartii u doonayso, wahaakada. Qodobka ku xiga, ducayso. Ducadu waa furaha maqaadiirta lagu furfuro, qadaha iyo qadarka furaha lagu furfuro. Haddaad u baahan tahay ducada wey, ducayso. Maxaa Rabbiga uu kula dardaarmay nabiga sal slam? Waqul rabbi zidnii cilma, Rabbiyow cilmi isii dheh. Ayib, culimmadu ridwaan ullahi calayhim cilmiga duco keli ah xataa kumaanay koobine, waxay wax walba oo munaasabad cilmi ay ku heli karayaan hadday helaan oo Ilahay ugu kaashadaan waa samayn jireen. Waxyaabaha ugu caansan culimmada laga sheego waxaa ka mid a biyaha Samsamka inay u cabbi jireen. Alimaam Zuhri raximah allahu tacaala cilmiga inuu xifdiyo biyaha Zamsamka uu cabay. Alxaakim Inuu tasniif iyo ta'liif fiican Ilaahay siiyo buu biyaha u cabay. Ibnu Xajar Alcasqalaani xajkuu tegey, wuxuu biyahan Zamzamka u cabay. Hadda Zamzamka waaba la helaayo, waagi hore xagga unbaa loo aadi jiray. Hadda dadkaad ka qaadan karaysaa, haddaad cilmi rabtona isagaad u cabaysaa, xifdul Qur'aan, cilmiga kale, wax walba isaga unbaad ku cabaysaa. Waaba la iibiyaa meelaha qaarkoodna, hadda waa la keenaa. Ayib, ama iibso ama qof ka qaada ama tag, laakiin u cab. Ayib, wuxuu u cabay inuu Ilaahay ka dhigo Dahabi oo kale fi cilmi alxadiid, alimaam Dahabi oo kale inuu ka dhigo. 20 sano kadib buu haddana ku noqday markaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u cabbay inaan Ilaahay Dahabi oo kale, Dahabina iga sii sarraysiiyo, waayo waxaan dareemay inaan Dahabi booskiisii markaan u cabbay isagoo kale iga dhig baan sooma 20 sanaan maqnaa, inaan 20kii sane Dahabi oo kale soo noqday baan dareemay buu yidhi. Marka waxaan u cabbay Ilahu iga sii sarraysiiy Dahabina, marka insha Allah inaan gaaraan rajaynayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi Sufyaan bin Cuyayna raximah Allahu tacaala oo arday xalaqadiisa la fadhiya ayaa wuxuu xadiiska wuxuu wariyey ahaa maau Zamzama lima shuriba lahu, biyaha Zamzam wixii loo cabo ayay leeyihiin ayaa lagu helayaa. Ayib, marka nin baa kacay raggii ka mid ah, markaasuu soo noqday. Sufyaan wuxuu yidhi, war maxaa ku kiciyey? Markaasuu wuxuu yidhi, soo adigu hadda maadan warinaynin maau Zamzama lima shuriba lahu? Haa buu yidhi. Waxaan 10 galaan baan soo cabay, 10 galaan baan soo cabay buu yidhi oo biyo Samsama ah. Ayib, waxaan rabaa buu yidhi 100 xadiis hadda inaad ii weriso. Ayib, 100 xadiis hadda inaad ii weriso baan rabaa buu yidhi. Macnaha markaa meesha ku jira waa maxay? Culimmadu waagii hore axaadiis fara badan ardaydu markay u timaado 10 xadiis waxbay u dhigi jireen, 100 xadiis kamaana yeeli jirin badanaaba. Marka wuxuu yidhi, waxaan u cabay 100 xadiis inaad ii weriso, hadda ii weri boqolkaba. Halkaasuu fadhiisay, marka boqolkiiba waa ka yeelsan raximah Allahu tacaala. Culimadu, ardayda talabatul cilmiga xeeladaha waa yaqaaneen, inaad cilmiga u xeeladaysato meesha aad Sheekh Cabdinaasir Faray xafidahullah, sheekh waad garanaysaa magaalada inuu jooga, waa dadka sabirka cilmiga u sabirkiisa iyo dhigitaankiisa, cilmiga inuu hore ugu dadaali jiray dhigashadiisa waxaa u daliila siduu hadda baristiisa ugu dadaalo. 10 sano uu jaamaca tafsiirka salaada duhur ka wadaa, hal maalin oo uu xanuunsanaya maahane maalin uu ka baaqdana arki maysid. 10 sano, 10 sano maaha, 2009 maxaa laga joogaa? Waagii masaajidka la furay dhowr iyo toban sano, 17 sano wax ku dhowaa laga joogaa, ama 16 sano baa laga joogaa. Intaa waa weli, waa bilaabaa, waa dhameeya, waa bilaaba, waa dhameeya. Dhalinyaradii wax badan bilowdana lama hayo meelay mareen, wallahu mustacaan. Ayib, waxaan ka wadaa markaa wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi waabaan waxaan cilmiga faraa'idka dhaxalka waa waxaan damacnay inaanu dhiganno. Meeshaanu joognana, meeshan hadda dee cilmigu iska badbadda yahay ee mobilka wax walba laga helaya ma ahayne, hal nin baa yaqaana buu yidhi cilmiga faraa'idkaaba. Ninkaasina waxa la yidhaahdo waqtigiisu waa iska cidhiidhi. Waa u tagnay buu yidhi, waxaan ku nidhi, war cilmigaasaan rabnaa inaad noo dhigto. Wuxuu yidhi, waqti idinma hayee, saddexda habeennimo, labada habeennimo haddaad ii imanaysaan waa idin dhigayaa buu yidhi, waqti kale isaan idinma hayo, labadaana ku imanaynaa bay yidhahdeen. Marka labadu show isagaa salaatuleyl usoo kaco oo xilligaa taqriiban buu rabaa inuu salaadiisa iyo isugu daro. Wuxuu yidhi, walle labadaan u tegi jirnay habeen walba intaanu labada hurdada ka soo kacno innagoo dhalinyaro ah, beershu meesha ugu macaan markay marayso baanu aadi jirnay buu yidhi. Ayib, marka u xeeladaysiga xataa culimada oo waxa le markuu cudur daarto sidaasaa jirta, wax si walbaa tirahda adoo taagan baan xataa kaasii akhrisanayaaye. Waxaa la yidhahdaa, sheekh ina mari, anoo taagan baan cilmiga kaa dhiganaya, intaa aad soconaysid baan kugu soo dul akhrinaya kitaabka. Sacuudiga aynu joogno, meesha inagu dad Soomaaliya iska jafa midhanaynu nahay, waxa la yidhahdaa waddamadan Carabta ninka sheekhahay markuu kaco ilaa intuu gurigiisa gaadhayo waxay dhib ku qabaan culimadu. Meesha arday daba yaacaysa, mid baa rabaa inuu sanad ka qaato, mid baa cashar ku dul akhrinaya, mid baa su'aal weydiinaya, 20 20 iyo 30 30 bay sheekha u dabagelayaan. Sheekh Cabdinaasir baa wuxuu nagu yidhi marka Sheekh Cabdinaasir soo arkay show nimanka Carabta baa wuxuu yidhi, anana Sheekh Shariif Cabdinuuro waxaan arkay buu yidhi masaajid ugu soo galay oo caalim umma wa muxadithuha ahaa, oo iska dhaaf taalibulcilmi inuu yimaadee casharkiisa dhowr arday ay hor fadhiyaan, masaajidka keligii intuu galo keligii ka baxa, cid cilmi ka qaadatana aanay jirinin, waan soo maray buu yidhi, waan na soo martay. Marka macnaha ku jira waxa weeye xeeladaysigaasi waa jiri jiray. Waxaa la yidhi, waxaan u malaynayaa Acmash miyaa mise Curwa taqriiban, axad min Shucba buu ahaa, Shucbat bn Xajaaj, nin yar adag buu ahaa. Marka muxadithu imaam weynna waa ahaa. Qola ardaya u timid, waxay ku yidhaahdeen, waxaanu rabnaa inaanu cilmiga baranno, waxaan afar inaad axaadiis noo warisa baanu rabnaa bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, ma awoodo, waqtina idinma hayo, ordayga taga. Markaasay qola culimaa intay u tageen ba waxay yidhahdeen, weliba meel fogna way ka yimaadeen, nooga ergeeyo nagala hadla sheekh. Kadibna waa la hadleenoo isna waa ku soo gacan seeray. Marka kamaanay tegine, xagga intay ka soo wareegeen bay islaantiisa u yimaadeen, xaaskiisiiba u yimaadeen, ayaa isla odayga nagala hadal bay yidhahdeen. Waa Cilmi waanu rabnaa inuu noo dhigay. Markaasay islaantii u timid oo wareer, maxaad nimanka u diidan tahay? Waa la soo hadashay. Aroortii markaa ayuu u yimid oo keena buu yidhahda, yeersada. Waa u yeedhi. Markaas hadhow waxaa lagu yidhi, ardaydiina waa ku weydiisatay, waad u diiday, erge kalena way kuu soo direenoo waa u diiday, islaantiina waad u yeeshay, maxaa u yeeshay bay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi, laysa ashafiicu aladii yaatiika mutaziran mithlu shafiici aladii yaatiika caryaana curyaana afan. Ma aha ergada iyadoo dee dharkeedii qabto oo hindaamkeedii iyo labisan kuu imanaysa iyo ergada iyadoo bilaa dhara kuu imanaysa isku mid maaha buu yidhi. Saasaan tan ku yeelay marka. Ayib, macnaha markaa ku jira waxa weeye xeeladaysiga cilmiga loo xeeladaysanayo, ridwaan ullahi caleyh. Ayib, aan taa ka imaado qodobka ku xiga, isu jeclaysiiso wasaa'ilkiisa waa inaad badiso. Cilmiga waa inaad akhriso, waa inaad u fiirsato mararka qaarkood oo ta'amusho. Kitaabka intaad furto keliya adoon akhrinaynin, macnaha waa inaad ku tadabburto, waa inaad xifdiso, qoraal waa inaad ku samayso, kutubta waa inaad soo khulaasaysato, waa inaad sharaxdo wixii aad sharixi karayso, waa inaad ardayda la mudaakarayso dalabatulcilmiga, waa inaad baadho oo maktabadaha u gasho, istishkaalaad waa inaad keento, istishkaalaadka qorato, waa inaad waxayd muxuu ahaye masalada aad markaad hesho aad naqdin karayso, wahaakada. Yani cilmiga wasaa'ilka iyo qaababka aad u baranayso waa inaad badin karayso. Laakiin haddii aad miduun ku hayso, waxaa laga yaaba de middii inaad ka daasho. Naftuna sideedaba waa caruurta oo kale, wannafsu katifli in tuhmilhu shaba cala xubi radaaci wain taftimhu yanfatim. Naftu maaweelay u baahan tahay, cilmiga waa loo maaweeliyaa. U maaweeli markaa nafta cilmiga, marka dambe markaa jacaylkiisa waa noloshaadu ka mid, inta uu noloshaada ka mid noqonayo isu maaweeli. Ayib, waxaa ka mid a inaad injaaska cilmiga isdareensiiso. Cilmiga markaad ku dhex jirto waa inaad wax injaasiso. Kitaab xifdigiisa aad dhammaysay, mar walba culimadu waxay yidhaahdaan alinjaazu yuaddi ila alinjaaz. Markaad wax dhammayso ee injaas gaadho, injaas kalaa kugu sii dhalanaya, wax kale sii qabo. Markaad wax dhammaysaba wax kalaa kugu sii dhalanaya. Adduunyadu waa sidaa. Nebigu sal slam sooma odhan manhumaani laa yashbacaan, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Laba gaajaysan maba dhergaan, nin cilmi raba iyo nin hee adduunyo raba, labadaas weligoodba ma dhergaan. Ayib, waxaa la mida markaa waxaa la yidhaahda aalibulcilmiga. Aalibulcilmigu cilmi kama dhergo, walidaalika wuxuu u baahan yahay inuu isi siiyo, inuu isdareensiiyo injaazaadka. Laba qaab baa markaa la isku dareensiin karaa. Inaad wax weyn aad rabtay aad u wada aad hal mar wada qabato. Qur-aankaad xifdisay, maxaa kugu dhalanaya? Xadiiskana wax ka xifdi. Xadiiskii wax ka xifdisay, maxaa kugu dhalanaya? Alfiyatu ibnu Maalikna xifdi. Alfiyatu ibnu Maalik baad xifdisay, maxaa kugu dhalan? Yani mar walbaad wax injaasiso, maxaa kugu dhalanaya? Injaas kale sii samee. Kitaab baad akhrisay, waad bilowday, waa dhammaysay, halkaa miyaad ku joogaysaa? Injaasku isaga wuxuu leeyahay lado, macaan buu leeyahay. Kitaabka markaad dhammayso inaad wax qabatay macaan bay leedahay. Macaankaasa marka wuxuu kugu dhalinayaa inaad wax kale qabato. Laakiin haddaad wax walba aad waxaa tahay waxa la yidhahdo nisfi, waa wax walba dhexda ku joojiso. Kitaabka waad bilowdaa, waa akhrisaa, dhexda ku joojisaa. Waad xifdigaad bilowdaa, dhexda ku joojisaa. Xalaqa raacashadeed baad bilowdaa, dhexda ku joojisaa. Waxaa dhexda ku gogo'aa waa ardayga aan cilmiga sii wadi karaynin wey. Wax macaana kama helo, dhadhan kama helo, waxba kuma qabo. Laanna meeshuu macaanka ku gaari lahaaba hee maba gaadhinba. Dee xagguu macaanka ku gaari lahaa waxaan marka uu dhammeeyo, laakiin maba gaadhinba, meel dhexuu ka soo noqday. Weliba meeshan dhexuu ka soo noqdayna welwel bay ku abuuraysaa. Ilaan waqti baa kaa baxay, intaasoo saacadood baad u fadhiday cilmigan, intaasoo dhan baad xifdinaysay, meel dhexaad ka noqotay, war wixii wuu kaa dayacmay, aarmuu kanina kaa dayacmaa, welwel baad dib baad ka welwalaysaa. Marka ma sii wadi karaysid cilmigii. Waa inaad markaa injaas dareensiiso si macaanka iyo ladadiisa aad u hesho. Taasina waa qodob. Qodob ku xiga u dambeeya ana ku gabagabaynayn ama hal mid baa ka dambeeya, waa inaad samaysato waxaa la yidhahda, maxaan odhan karaynaa, bii'a bulsho aqooneed waa inaad samaysan karayso. Yani cilmiga waa inaad isku xeerto. Cilmiga shaydaanku markuu ballan qaaday inuu ina lumo, xaggee baan kaga imanayaa buu yidhi? Dhinac walba, soo ma? Kor marka laga reebo, dhinac walba waa kaga imanayaa buu yidhi. Cilmiga waa inaad dhinac walba iska dhigto. Cilmiga hor iska dhig, midigta iska dhig, bidixda iska dhig. Haddaa xaggan jillaado waa inaad cilmi aragto, hor haddaa eegto waa inaad cilmi aragto, meel walba eegto waa inaad cilmi arkayso. Sidee baad marka cilmiga dhinac walba isaga dhigi karaysaa? Maaha inaad yani maktabad intaas dhex geliso, aad marba dhinac eegto ood kutaab aragto. Macnaheedu waxa weeye saaxiibkaa waa inuu qof cilmiga baranayo, cilmiga jecel uu yahay. Kow, saaxiibkaa bii'adana bulshadana samaysanaysaad ku xeeranta, weliba saaxiibadaada dhadhow waa inay cilmiga ay kula jecel yihiin adigana. Laakiin macquul maaha inaad tidhaahdo saaxiibkayo kubadda jecel oo daawada oo ciyaara oo tiimamu dheela baan anigu la saaxiib ahay, daalibulcilmina waa ahay, markaan imaadana kubaddaanu ka sheekaysanaa, cilmigana sidaasaan ku bartaa. Se waqtiganaad kubadda ka sheekaynayso, Waaba kii cilmiga lagu baran lahaa. Midda kale, adduunyadu dadka oo dhan waa laba nooc weeye: imaa daacin wa imaa madcuwun. Waa mid dadka isagu u yeedhaya iyo mid isaga loo yeedhayo. Mid dhexda taagan oo aan dadka waxna ugu yeedhin, isna loo yeedhin ma jiro. Marka saaxiibkaa ama aduu kuu yeedhaya ama adaa isaga u yeedhaya, waa inaad markaa samaysato maxay? Bulsho aqooneed waa inaad samaysato. Haddaadan bulsho aqooneed samaysan, dee cilmigii buu kugu adkaanaya, dhib buu kugu noqonaya inaad sii wado. Markaad suuqa u baxda ee dad adduunyadii uun ku rafanayaad aragto, ee gurigii aad timaadee adduunye kuwa ku rafanayaad aragto, ee galaaskii kuwii kaala soo baxaya adduunye ku rafanayaan, ee masaajidka markaad timaado adduunye un lagaga sheekaynayo, ee qof saaxiib cilmi aad la mudaakarayso aad weydo, oo mid aad la xifdiso aad weydo, macnaheedu markaa waa maxay? War saaxiibadaa u yeedh. Hadda maxaan idinku lahaa? Maktabadda markaan damcay inaan galo, niman baan soo aruursaday, kaalay wada galnay. Marka waxaan rabay inaan madax xanuunka iskaga khafiifiyo oo is idhaahdo, war hebelba wuu ku jiraaye, joog adiguna. Macnuhu markaa waa maxay? Qoladan markaad arkayso ujeedo waxa laysla qabanayo culayskiisa lama dareemo. Hawl lagula hayo maxayaan dhib qayrka yani lagula qabo dhib maaha, dhib lagula qaba dhib maaha. Hawl lagula qabo oo dadku kula hayaan hawsheeda dareemi maysid, laakiin wixii markuu kugu keliyeyso kugu soo baxdo, culays iyo dhib badan baad ku dareemaysaa. Si aadan marka culayska iyo dhibtaa faraha badan ugu dareemin, waa inaad maxay? Waa inaad adigu u samaysato. Haddaad heli karaysona waad bahaysataa, haddaadan heli karayninna samayso. Mid markaad ku guuldaraysato isaga tag, mid kale u yeedho, mid kale u yeedho, gruub u yeedho, waraynu nimaadno, wahaakada. Wuxuu leeyahay Abu Xaniifa, isagoo la dardaarmaya ardaydiisa nin ka mida, dadka ha dhexgelin buu ku yidhi. Iska ilaali intaad awoodi karayso inaad iska ilaaliso dadka dhexgalkooda, iska ilaali buu yidhi. Haddii aad se dhex gasho, haddii ayse ku soo dhex galaan oo kuula yimaadaan ama aad adiguba dhex gasho, cilmi ku dhexgal buu yidhi, masale ku tuur. Waxaan xasuustaa magaalada xoogay hadda waxbaa yara jira, insha Allah waa la soo kacaya hadda, waxa weeye khayr badan baan rajeynaya. Laakiin waxaan xasuustaa mar ardaydu markay isu timaado, cilmi maahan wax kale aan lagu sheekaysan. Shaaha cilmi baa lagu cabi jiray, masaa'il cilmiyaa laga doodi jiray, marka la lugaynayo cilmi baa lagu doodi jiray, wahaakada. Hadda laakiin waa naadiran ma, naadiran ma. Kitaabku halkaa kama bixi jirin ragga, kitaabku halkaa ugama bixi jirin. Hadda moobeelka aan jeebka ka bixin sooma, kitaabku halkaa kama usan bixi jirin. Haddeerna abadan magaalada meel walba haddaad u socoto waa adagtay saad kusoo hesho nin kitaabkiisu uu halkaa ugu jiro, u jaqlaysan yahay. Macnaheedu waxa weeye mustawihii cilmiga ahaaba hoos usoo yaro dhacay. Waynu kicinaynaa markaa. Yaa markaa la rabaa inay kiciyaan? Waa idinka weyn, idinkaa talabatul cilmiga. Danta ugu weyn inuu cilmigan iyo mustawihiisu kaco oo bulshadani bulsho aqooneed inay noqoto, danta ugu weyn cidda ku qabtaa waa idinka weeye. Waayo waxaad helaysaan acwaanun cala alcilmi. Nacam. Walidalika nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska Bukhaariga ku jira muxuu yidhi saxaabada ridwaan ullahi calayhim markay wuxuu uga sheekeeyey waxaa iman doona qiyaamuhu markuu soo dhow yahay dad ajru lwaaxidi minhum ajru 50, hal nin oo ka mid ah ama hal gabadh oo ka mid ah ajarkoodu 50 ajarkood buu leegyahay. Markaasi waxay yidhaahdeen, oo nebi Allow, ma 50 annaga naga mid ah oo saxaabo ah bay isku ajar yihiin mise 50 iyaga ka mid ah? Markaasuu muxuu ku yidhi nabi sal slam, bal antum, 50 idinka idinka mid ah. Yani waxaa iman doona 50 saxaabi qof la ajar ah baa qiyaamuhu markuu soo dhow yahay iman doona. Markaasuu nebigu wuxuu raaciyey markaa ciladii, tacliilkii buu raaciyey, sabab. Wuxuu ku yidhi nabigu sal slam, antum tajiduuna cala alkhayri, inakum tajiduuna cala alkhayri acwaanan walaa yajiduun. Idinku khayrka cid idinku kaalmayaad haysataan. Abubakar baad halkan arkaysaa, Cumar baad arkaysaa, Cuthmaan baad arkaysaa, Cali baad arkaysaa, waa guriga hortiisa soo lugaynaysaa. Saxaabadu sidaynu arki doonno waxa weeye guri walba qur-aankii baa ka baxay. Habeenkii haddaad saddexda habeennimo soo kacdo, guri walba sida shinnidaa loo guuxaya waad maqlaysaa. Adna markaa maxaad leedahay? Meel dee waxa la yidhaahdo rag ka soo jeedaan adna ka seexan maysa. Dad caawa dad rag israacdaan, aad toddoba nin tihiin oo tuulo ku baxdaan oo masaajid seexataan oo lix kacdo, waad ilqoorka ka aragto in lixdiiba halkan kacayaan oo mid sujuudsan, mid rukuucsan, miyaad sii jiifaysa adiguna? Ma jiifi maysa, waad kacaysa adiguna. Macnaheedu marka waa maxay? Waa alacwaanu cala alkhayr, waa kuwa khayrka kugu kaalmaynaya. Laakiin kuwa qiyaamaha agtooda iman doona khayrka waxay ku dhex jirayaan iyagoo aan cid ugu kaalmaysa helin oo cawaan aan helinin bay khayrka ku dhex jiri doonaan. Saasay marka idinka fadli bateen buu yidhi nabigu sal slam. Labadaa mid midkood markaa noqo, ama acwaan u samayso, cid kugu kaalmaysa khayrkan samayso, ama kaa 50-ka saxaabi ajarkiisa doonta noqo. Kun ha ka Cukaasha. Khayrka marka lagu sheego lasma dhinac mariyo.
Hadda markaan idinka sheekeeyey nin 50 saxaabi la ajar noqonaya, markiiba dib baad isaga riixdeen, waxaad tirahdeen taas hadda maaha, waa qiyaamuhu markuu soo dhow yahay malaha. Waxa laga yaabaa maskaxdiina markiiba waxay leedahay dad idinka maaha, waa dad kale weeye. Ma abada inaad sidaas tirahdo maaha, waa inaad tirahdo wallahi kaa nebigu ka sheekeynaya inaan anigu noqdo, khayrkana u dheerayso sidii Cukaasho oo kale, niba aniga ii ducee uu yidhi, saasoo kale aniga inaad tiraahdo baa lagaa doonaya, waad ka niyeysato 50-ka saxaabi ka ajirka badan inaad noqoto. Allah inaga dhiga, aamiin dhah. Waxaan ku gabagabeynayaa, intaani waa mutaf aan meelo kasoo jarjarnay, intaanoo dheer oo fara badan baa culimadu kutub inooga qoreen. Akhriya marka. Axad ahami alwasaa'il oo qofku cilmiga isu jeclaysiin karo waxaa ka mid ah siyarka culimada in la akhriyo, culimada muslimiintu siday wax ku barteen in la akhriyo, waqtiga siday ugu bixin jireen, iyagoo gaboobay oo indhoolayaal noqday oo dhaguhu aan si aan wax uga maqlaynin, qaarkood firaashilmowt ay saaran yihiin, si cilmiga u baran jireen. Akhriya markaa. Kadibna mar walba waxaad ku muqaaranaysaa adigu sidaa tahay. Kolkaad yara daashaba jeedal isugu yara dhufo, adoon daalinba. Waxaa la yidhahda adoon daalinboo fiican akhri, wuu ku sii duurinayaa. Markuu nadigu haaraha ku dhigo, haadis xamar baa leh, waad sii duuraysaa adiguna marka jeedalkaa inaad isku dhufanayso. Kutubta markaa laga qoray aad bay u tiro badan yihiin. Kutubtii culimmadeennii hore qortay, Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi lilimaam Ibni Cabdilbar, kitaabka ugu qiimaha badana baabkan laga akhriyo weeye, Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlihi lilimaam Ibni Cabdilbar. Waxaa ka mid ah Miftaaxu Daari Asacaada wa Manshuuru Arbaabi Alwilaaya lilimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Ayib, waxaa ka mid ah Adab Addunya Waddiin, Adab Addunya Waddiin lilimaam Almaawardi, Cali bni Xabiib Almaawardi raximah allahu tacaala. Ayib, waxaa ka mid ah kutubta culimadeena dambe hadda jooga ay qoreen, laba kitaab aan rabo inaad gows dambeedka ku qabsataan oo tobannaan jeer akhrisaan oo aad ku celcelisaan, ku celcelisaan, idinka daalin ilaa aad istixdaarsataan waxa meesha ku qoran oo maskaxdiina si fiican u gasho, sida faatixadoo kale ay idin gasho. Labada kitaab waxaa qoray nin sheekho la yihahdo Cabdulfataax Abu Qudda, Cabdulfataax Abu Qudda, Abu Qudda magaciisaasa la yihahdaa. Nin sheekho Suuriya oo caalima buu ahaa, Allah u naxariisto. Ayib, kitaabka koowaad waxaa la yihahdaa Qiimatu Zamani Cinda Alculamaa, Qiimatu Zamani Cinda Alculamaa'i, zamanku culimada agtooda qiimo intee leeg buu ka leeyahay, wax badan buu ka sheekeynaya. Kitaabka labaad waxaa la yidhahdaa Safaxaatun min Sabri Alculamaa'i cala Shadaa'id Alcilmi Waltaxsiil, safaxaatun, safaxaat min sabri alculamaa'i cala shadaa'id alcilmi waltaxsiil. Magacu hadduu xataa kaa khalkhaldan yahay, xeelad baa jirta, Google-ka ku qor, wuu kuu soo saaraya magaciyo saxan. Markaa sawirada ku dhufo, fiiri magaca, halkaa ka save garayso. Iminkana moobilo waaweyn baad wadataane, haddaad kitaabka maktabadahan ka weysaan, Hormuud inaad ka helaysaan baan u malaynaya, laakiin haddaad ka weydaan dee PDF ku akhriya, oo hadda wax badan baa Ilahay inoo fududeeyey. Ayib, labadaa kitaab aad baan idinku dardaarmaya, mar walba akhriya labadaa kitaab. Haddii Ilahay arday taalibulcilmiisa waa inaysan labadaa kitaab ka maqnayn. Kutubta kale waxaa jira kitaab la yidhaahdo Irtiyaadu Alculuum, irtiyaad daad baa u dambeeya, irtiyaad sida la isugu layliyo cilmiga uu ka sheekeynaya, Irtiyaad Alculuum, nin sheekhu Bashaar Shakri la yidhahdaa qoray. Muxaadaradan Xubulcilmina bayska ama asalkeeda isagaynu ku dhisnay, maqaalka koowaad kaga sheekeynaya xubulcilmiga, waxna waa ku dardarnay. Ayib, kitaabka labaad waxaa la yidhaahdaa Almutaladiduuna Bilcilmi, Almutaladiduuna Bilcilmi. Ayib, dhowaan buu isagu soo baxay, isagoo PDF ana Telegramka waad ka helaysaa. Waxaan isku dayayaa kutubtan oo dhan inaan gruubyada kan Yowmulcilmiga iyo qanaadka baan idiin soo dhigay insha Allahu tacaala, waad halkaa ka fiirsataa. Waay, muxaadarada insha Allahu tacala halkaas ayay inoogu dhammaanaysaa.